Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Mii maqlaysida?
Halo.
Halo, ha. كنت تسمع الصوت؟ صوت واضح؟ هلو، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا أخي العزيز.
ما شاء الله، أخي الكريم سادة.
الحمد لله، ساتة هذه.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
الله يبارك فيك، الحمد لله.
ما live ma tahay hadda mise?
ها، live aan ahay.
ما شاء الله. Anna waan noqonayaa marka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwa ayna dhegaysanayaan, kuwana ayna sii dhegaysan doonaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Idaawaqaca. Waxaa ii suura gashay maantay inaan telefoonka ku helo Sheekh Cabdulqaadir Kishki. Waxa uu Sheekh Cabdulqaadir Kishki ka mid ahaa shan qofood oo uu sheekha Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamuud Maxamed Shibille ku eedeeyey ama kusoo oogay inay ku xadgudbeen diinta Islaamka, islamarkaasna uu ku tilmaamay juluudul ibliis. Mid ka mid a raggaasi waa uu ka toobad keenay, waxaana la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil. Hadda waxaa live inoo ah Cabdiqaadir Kishki oo hadallo badan jeediyey, islamarkaana ay isdhaafsadeen Sheekh Shibille mujaadalo ama hadal ama muxaadaraad ama su'aalo ay isweydiinayeen. Marka hore waxaan jecelahay, Cabdiqaadir Kishka, waa ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa inta aanan su-aashayda bilaabin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay fursadda fiican maanta aanan isku helnay, adigii iyo jamhuurkii Soomaalida Muslimiinta arrimahana ku jahwareersanaa. Marka fursad fiican ay tahay aan ku wada sheekeysano, su-aalo wixii aana maaragtay la iisoo gudbiyay, insha Allah. Waan dhowahay, waana kusoo dhaweyn, walaal.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, sideed u aragtaa Sheekh Shibille oo ah nin caan ah, daaci ah, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u yaqaanaan, balaaqi ah, marka uu wax gudbinayo af Soomaali fiican yaqaana, aftahan ah, culummada ugu waaweyn ee Soomaalidana lagu tilmaamo, door muhiimana ka qaatay dacwadatan, in aad isgashaan oo mujaadala idin dhex marto oo aad murantaan, sidee baad u aragtaa?
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Horta wax walba Ilaahay maqaadirtiis ayay ku socdaan. Yacni waxaan ku fikiraya ama qorsheynayana ma ahayn in dagaalkan aniga isaga inoo bilaaban doono. Isaga aqoon uma lahayn aniga. Dadkan gaar ahaan culummadan lagu magacaabo salafiyiintana wax badan kama dhegaysto kutubtooda. Qaar badan culammadooda waan akhristay, culammadooda kutuba qaar ay qoraan waan akhristaa, laakiin kuwa Soomaalida gaar ahaan wax badan kamaan dhegaysan. Isagana magaciisa wuu isoo gaari jiray, nin caalim oo Soomaalida ka mid ahoo maaragtay culammada salafiyiinta waaweyn ka mid ah waan ku maqli jiray, laakiin aqoon haba yaraato uma lahayn, cajaladiisana ma aanan dhegaysan jirin. Kadis waxay igu noqotay un keliya arrintan inay soo gaartay markuu clipkan naga duubay oo nagu gaalaysiiyey shanteeni. Marka anigana kuma aanan degdegin radintiisa, si ixtiraam leh ayaan ugu dadaalaya inaan ugula xiriiro. Saad aragtay doodahiina dhexmaray WhatsAppkan ugula xiriiray, hadalladan uu igu adkeeyey. Xataa waxaan ka shakiyay hadalladan qoran qof caalima inuu qoray. Mar walbana ruduudii hore waxaad ku arki jirta anoo oran jiray sheekheena faadilka ahaa xafidahullah, yani meel qaar aan ku ammaanaya, sababta waxaa dhegahayga ka batay inuu ahaa nin sheekh weyn. Laakiin hadda arrintan markay dhacday oo aan bilaabay anigana inaan arrintan isku mashquuliyo oo aan isagana dib aan u raaco cajaladihiisa iyo kutubta uu qoray iyo wixii lamid ahaa, Waxaa ii soo baxday ninka magaca lagu sheegaya ama si loo tilmaamay inuusan xambaarsaneen oo nin iska mararka qaarkoodna hadallo badan iska been ah, hadallo aan micno lahayn. Ma rabo inaan sii dhaawaco, laakiin yani ani kolley xaggayga wuu ka qiimo beelay, ima muuqdo inuu sheekh yahay. Ummad un baan u calool xumaaday. Waxaan arkay sax.
Waxaan kaa codsanayaa, maadaama uusan shiiqi nala joogin hadeertaan, inaadan hadallo qadafa u jeedin. Isagu isma difaaci karo, haddii anigu aan difaacana waxaa lumaysa dhexdhexaadnimadii.
Sax.
Marka waxaan kaa codsanayaa wixii dhaliil uu leeyahay, kolla malaa'ig ayaa xisaabinaysa, Ilaahayna wuu leeyahay.
Waa dhab.
Ilahay annaga dhan dembigeena ha dhaafo. Marka waxaan kaa codsanayaa wixii masalo diineedihi waa meesheeda, laakiin wixii dhaliil ah inaad iska dhaafto, maadaama aanu asagu isdifaaci karin.
Waa ku mahadsan tahay, maadaama ay igu tiri see u aragtaa, aragtidun baan kaa sheega kaa siinaya. Ani uma arka nin sheekh ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo diinta u shaqaynaya inuu yahay.
Asaga sidee u aragtaa inaan ku leeyahay, macnaa shiiqa xajmiga leh ee ummadda Soomaalida ku weyn inaad isgashaan oo aad googoosataan, maqaam intee in la eg ayay ku siin kartaa aan ku yidhi.
Sax.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin Kishki magacuu ku raadinayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin macnaa waa waxyaabaha jira, ma barbardhigi karay leeyihiin.
Waan gartay. Haddaan magac ku raadinaya anigaa daandaansan lahaa. Isagaa isoo daartay, isagaa i daandaansaday. Ani isdifaacidun baan ku jira. Marka qof isdifaacaysu magac ku raadsadaa mase waxay u baahnaa inaan isaga aamuso ama u jawaabin oo isaga maaragtay igu dul socdo. Nin la dulmiye ayaan ahay ee lagu tilmaamay kaafir inuu yahay, mulxid inuu yahay, murtad inuu yahay, inuu diinta Islaamka ka baxay, in lagu dul dukan karin hadduu geeriyoodo, intuu nool yahay inaan gadaashiisa lagu dukan karin. Marka nin noocaasoo sax.
Saaxiibkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil markii uu shiiqa dhagaystay wuu toobad keenay oo wuu garaystay in waddada uu ku socday aysan saxsanayn.
Sax.
Adigu taasi makaa suurtagala oo ma isleedahay waddo qardajeexa ayaad ku wada jirteen?
Akhi, laba aan ku kala caddeeyo. Wallahi magaca Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil inaan maqlo waxaa igu horreysay inaan ka maqlo Shibili. Maba aqoonin Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil qof la yiraahdo, inuu adduunka ku nool yahay, inuu Mariikh dul degan yahay ma aanan ogeyn. Laakiin markaan magac
Aad hadda qabto ee talaftiiska ah iyo afkaarahan ku cusub dadka Soomaaliyeed ee aad hadda la soo baxday, goorma ayaa kuugu horreysay?
Sax.
Ilaa xilligee ayaad aaminsanayd?
Aniga horta weligeygaba yani afkaar cusub oo qariiba lama imaanin, sababtoo ah nin waxaan ahaa Muslim ahaa oo Shaafici ahaa oo Ashcari ahaa oo ma aragtay arrimahan kalena aan ku jirin, oo waagay soo bilowday fikraddan salafiya oo Soomaaliya imaanaysay, diinta xoogaa aqoon oo ulahaa. Waalidkayga wuxuu ahaa nin caalim ah, guriga wax ku bartay. Marka saa daraad ma aysan cuntamin, mana aanan qaadin marnaba fikradooda. Hase ahaatee iskuma taxaluujin jirin. Laakiin runta haddaan kuu sheego, waxyaabaha i baraarujiya ugu weynaa waxay ka mid ahayd dhulkan Canada. Aniga 94-kii aan imid, carruurteyda halkaanay ku dhasheen. Wiilkaygii weynaa aniga gacanteeda aan ku koriyey ee aniga aan wax baray, habeennimo inuu u yimaado igu yidhaahdo, "Aabor, nabiga markuu lahaa 'Inamaa ji'tukum bidabx' muxuu ugula jeeday? Yani waxaan kugu imid inaan idin gowraco, muxuu ugula jeeday?" Marka waxaan idhi, dabki markaan gurigaa kugu soo galee haddaadan ka hortegin dadka dhan oo baabi'in. Taa marka waxay u kaliftay inaan dadka usoo bandhigo quruxda Islaamka.
Sugan yahay mise ma sugna? Daciif miya ma saxiixa? Ma isweydiisay?
Xadiiskaas dabcan asaaniiddiisa waan baaray, saxiix yani meelo qaar uu ku adag yahay, meelo qaarna daciif uu ku yahay, oo anigana badanaa qofka isku taxluujiya waxa ugu weyn yani sixada sanadka xadiiskii. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo raxmo loo soo diray, haddana inuu yidhahdo "Inama ji'tukum bidabx", wax macquula ma aysan noqonin. Asaanidiisana waa lagu jiraa, mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan sharax fiican aan ka bixiyo xadiiska, laakiin waxaan ka wadaa xadiiska waxyaabaha igu kalif ayay ka mid ahayd markuu wiilkayga ila yimid in aan arkay fahamkii wiilkayga in la qaldaayo, wiilkayga gacanteeda ku koriyey, iska dhaaf marka muslimiintii kale. Marka waxaa laga yaabtaa baraarujin Ilahay xaggiisa iga socotay inay ahayd inaan maaragtay afkaarta aan ku qanacsanahay inaan marnaba la gambanin, saan aniga u rumaysanahay wixii aan u gudbiyo. Midda kalena waxaa iisii dheer aan tafsiir Qur'aan aan akhrinay weligeyga. Markii aan gaaray "Lakum diinukum waliya diin" ayaa waxaan bilaabay inaan sharxo xadka murtadka. Taa ayaa waxay keentay siiradii inaan galo taariikhda axaadiista. Meesha ay wixii ka bilaabatay inaan afkaartii meesha ay kasii socoto oo wixii inay suuq yeeshaan.
Waxaad diiday inaad qabto Qur'aanku inuu yahay makhluuq, laakiin waxaad hore u sheegtay inaad ku qanacsan tahay aragtidii Jacad ibnu Dirham ee aayadaha "Wakallama Allahu Muusa takliiman" iyo "Wattaqada Allahu Ibrahima khaliila".
Sax.
Haddii hadalkuu maqlay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ahaa makhluuqu geed, makhluuq ayaa geed laga abuuray sidaad sheegtay, soo hadalkii Allah Qur-aanka ugu tiiriyey makhluuq ma ahan?
Waxaan ku weydiiyey hadda, aniga haddaan Qur-aan akhriyo, waxaa maqashay soo maaha hadalkii Ilaahay? Qur-aankii Ilaahay aad maqashay soo ma aha?
Nacam.
Codkee ku maqashay? Ma codkayga ku maqashay, ma codkii Ilaahay?
Ka soco, haye.
Codkaygaad ku maqashay. Codkayga soo makhluuq ma aha? Aniga waxaan Ilaahay ka nahsahiyey, ka dhowray Ilaahay codkiisa in direct loo maqlo. Tafsiirka Ibnu Jariir Tabari markaad akhrinaysid, waxaa arkaysaa Kacb bin Alaxbaar.
Ku weydiiyey su-aasha ah, Qur-aanku ma makhluuqa mise?
Qur-aanka marnaba ma oran makhluuq waa. Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay, azali ahaa, sifa u ahayd, waana diiday oon iri dad badan waxaan ku khilaafsanahay. Weliba aan ku tilmaamay ashaacirada qaar badan. Markaan sii baarayn, ashaacirada inaysan qabinba waa ii ogaatay oo sii caddaatay oon runtii ku dulmiyey iyaga laftirkooda. Ashaacirada ma qabto Qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay. Waxaan
Haddii hadalkii uu maqlay Nabiyullaahi Muusa
Codka uu maqlay, codka aan iri, codka Ilaahay geedka ku abuuray, codka Nebi Muuse.
Hadal uu maqlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ahaa makhluuq geed lagu abuuray. Sidaad sheegtay, sow hadalkii Allaha Qur-aanka u tiriyey waa makhluuq maaha?
Maya.
Haddii aad tiri hadalkuu maqlay Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa makhluuq geed lagu abuuray, soo noqon mayso in makhluuq la hadlay Muuse ama mehriyey?
Calayhi salaatu wasalaam.
Soo sidaa ma noqonayso?
Maya. Nebi Muuse waxaa la hadlay wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah ku yidhi: "Inanii ana Allah." Amaa codka uu maqlay, tafsiirka Ibnu Jariir Atabari markaa fiirinaysa, waxaa arkaysa su-aal la weydiiyey Kacb bin Alaxbaar oo la yiri: "Kacb bin Alaxbaar, oo Nebi Muuse codka uu maqlay codka Ilaahay muu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Codka Ilaahay hadduu ahaan lahaa, lam yakun shay-an, Nabi Muuse maba jiri lahaa codka Ilahay direct hadduu u maqli lahaa." Yani Ilaahay codka wuu ku abuuray geedka, si aniga codka iigu abuuray oo markaan Qur-aanka akrinaya codkayga u maqlaysid, geedkana cod lagu abuuray ayuu ahaa ayaan iri. Ee ma ayan oran Ilaahay subxaana wa tacaala yani Qur-aanka kalaamkiisa. Kalaamka uu maqlay Nabi Muuse waa kalaamkii Ilaahay, laakiin codkii uu maqlay codkii Ilahay kuma sifayn karno.
Waxaad sheegtay in saxaabiyaal ay ka mid yihiin Abaa Hurayra, Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag taabiciyiin ah in ay diinta kusoo dareen waxyaabo ay ka keeneen Yahuudda, iyaga oo ugu qayl bixinaya madaxdii sida Mucaawiye iyo wiilkiisa. Arrintaa iyada
Cabdullaahi ibnu Salaam, aniga uma malayna Cabdullahi Salaam inaan horta ka sheegay, lakin waxaan sheegaya waxay ahayd axaadiista laga soo wariyey saxaabigii jaliilka ahaa Abu Hurayra radia allahu canhu, sida Imaam Muslim uu soo wariyey, Busr ibn Saciid uu yiri: Abu Hurayra wuxuu noo sheegi jiray yani hadalkii Kacb bin Alaxbaar iyo hadalkii Nebiga way isaga keen dhex darsami jireen. Qaarkan hadalkii Kacb bin Alaxbaar ay u malayn jireen Nebiga inuu yiri, ama hadal Nebiga yiri waxay umalayn jireen Kacb inuu yiri. Marka saa daraadda waxay keentay hadallo qaar ee reer Yahuudda ay ku hadleen inayna soo dhex galaan. Sidoo kale kutubteena tafsiirka Israa'iiliyaad inay soo dhex galaan. Taasna waa arrin taariikhi ah oo taariikh ahaan ay u qoran, ee maa wax cusub oo Kishki la yimid. Laakiin Kishki haddii la yidhahdo asxaabta ayuu wax ka sheegay.
Arrinta iyada ay ma noqonaysaa inaad ku eedeynayso in ay saxaabadaasi ay bedeleen diinta Islaamka oo ay wax kusoo dareen?
Never. Acuudu billah. Asxaabta Nebiga marna kuma tuhmin diinta Islaamkana wax ku dareen. Nin sunniyaan ahay. Nidaamka anaga caqiidadan sunniyada waxa weeyaan asxaabta Nebiga cuduul inay ahaayeen, Nebiga inaysan been ka sheegi jirin.
Weli ma qabtaa oo ma ku saxan tahay arrintaa iyada ah aad hore u sheegtay?
Arrintee?
Arrintan aad eedeynta aad usoo jeedisay Abaa Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa, Cabdullahi ibnu Salaam iyo rag taabiciyiinta ka tirsan.
Aniga Abu Hurayra eed uma soo jeeday, akhi. Taariikhda un baan ka hadlay, aqwaasha inuu soo qaadi jiray oo maqli jiray. Taasna waxay ku jirtaa saxiix, yani waxaa soo wariyay, cafwan, Imaam Muslim kitaabkiisa Tamyiiz, xadiiska 10aad fiiri.
Laakiin clip ayaan dhegaystay. Haddii aad ka laabatay, hadda halkan ma ku beeninaysaa mise waad soo wadaayo arrintaa iyada ah inay khalad ahayd ayaad qiraysaa?
Waxa weeyaan walaal, dadka qaar ma aragtay waxay jecel yihiin inay wax ka dhex ugaarsadaan biyaha markuu qasan yahay. Qaar marka aan yani Ilaahay uu rajeynaya inuu caafimaad siiyo, xoogaa sheekada markay khasneed waxay buunbuuninayeen Kishki wuxuu caayay Abu Hurayra. Aniga waa clipkan oo ku sheegay Abu Hurayra maba aanan caynin. Haddii loo fahmay inaan caayayne, waa ka soo laabtay isla markiina. Waxaan ku yidhi haddii ay tahay saxaabi in wax laga sheegay in lagu gaaloobayo, sheekhiina Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya Cali ibn Abi Taalib waxyaaba uu ka sheegay ha lagu gaalaysay, isagana si laynkayga soo geliya. Ilan Cali ibn Abi Talib markuu yidhi wuxuu ahaa nin makhduul, meeshuu aaday Ilaaha hoojiyey, nin xukun raadinaya ahaa, dhowr intaas jeer ku dadaalay ma uusan helin. Yacni wiil yaroo ahaa oo muslimay, iimaanka qofka yarna iimaankiisa lama aqbalo. Isagoo saa u hadlay ilaa hadda waxaa leeyahay Sheikhulislaam weeyaan. Laakiin Kishka markuu ka sheekayey siirada Abu Hurayra, yani kutubta taariikhda waxay ka sheegeen anagoo caynin waxna ka sheegin, Aana oranin yani wuxuu ahaa isagoo yaroo muslimay ama nin hoogay oo ah, waxaas umaba cayn. Haddana janis waxaa laga dhigtay fursad seen ma aragtay ninkan ku ceebaynaa ama ku eedaynaa. Arrinta ma aha yani arrin.
Inta waxaad sheegtay in khilaafka muslimiinta 90% ay keenaan axaadiista Nabi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, laakiin uusan jirin Qur'aanku. Si mutawaatir ahna aanu Qur'aanku uga aan la iskugu khilaafin. Marka arrintaa iyada ah hore ma u tiri?
Hore waan iri, waxay ku jirtaa casharkeygii 29aad. Laakiin ninkan markuu ila dagaalamayo wuxuu iisoo qoray waxay ahayd, waxaa tiri axaadiista saxiixa ayaa 90% khilaafka keentay. Taasna waan caddeeyey, clipkaygana waad ka aragtaa. Magac saxiix maba aanan sheegin. Hadday axaadiista saxiix wada ahaan lahaayeen, khilaafka ma keeni lahayn. Khilaafka waxa keena waxa waaye axaadiista daciifka ee nabigeena laga abuurtay ayaa waxay bilowday qaarkooda Qur-aanka ka hor imaanayaan, qaarkii waxaa kuwaasa khilaaf keenay oo dad kalsooni badan ka riday. Laakiin firqooyinka muslimiinta jiro, Shiica ha noqoto, Ibaadiya ha noqoto, kulli.
Xadiis ma aaminsan tahay? Xadiiska ma aaminsan tahay adigu?
Aniga si clear, si waadix ah, cajalkayga 41 haddaad dhegeysto, waxaan leeyahay haddiiba xadiis nabigeena laga soo wariyey ee aan hubo nabiga inuu yiri, haddaan beeniyo wallaahi kaafiraan ahay. Ilaa haddana taas waan qabaa.
Adigu ma dhalan Nabi Maxamed, taabicina ma tihid, saxaabina ma tihid.
Sax.
Bukhaari iyo Muslim iyo ummahaatu sitoo dhanna waa diidan tahay, waana dhaliishay oo su-aalahaygay ka mid yihiin.
Sax.
Sidee adigu marka ayaad u xaqiiqsan kartaa in xadiiskaasi sax yahay in kaleeto?
Bukhaari iyo Muslim iyo ummahaati sita midaan dhaliilay ama aan diiday absolutely haba yaraatee ma jirto. Laakiin midaan iraahday sida malaa'ig oo kale waaye ama nebi oo kale waaye, munazah oo wixiisa dhan waa wada saxiixa, ma jirto. Bukhaari iyo Muslim waxaan iri waxaa soo geli karaa axaadiis aan saxiix ahayn haddii la baaro, yani raggii rijaashi soo wariyay markaad.
Yaa xaq u leh inay Bukhaari iyo Muslim dhaliilaan? Aqoontaas adigu muxadas miyaa tahay? Ma adiga ayaa caalim ah oo raggii naga horreeyey oo dhan ka cilmi badan iyo kuwa hadda jooga? Xaq miyaad u leedahay in aad dhaliisho oo aad wax ka sheegto Bukhaari iyo Muslim?
Waxaan kugu soo koobayaa hadalka uu yiri sheekha iyaga ay jecel yihiin salafiyiintu la magacaabo Sheekh Alalbani, kitaabkiisa Aadaab Azafaaf, pageka 59aad iyo pageka 60aad. Muxuu ku yiri markuu ka hadlaya hadalkii Alxaafid Algumaari? Yacni Bukhaari iyo Muslim inay ku jiraan axaadiis daciif ah oo mawduuc ah, yacni waa wax la hubo oo ma aragtay yaysan haybad ku gelinin dadka maadaama ay ammaanayaan. Albani wuxuu yidhi, waxaana iri hadalkaas waa hadal sax ah oo qof walboo badda cilmigan dhexgalo dareemi karo. Yani ma oran qof walboo caalim ah, qof walbo mutamaris, yani exercise ku sameeya cilmigan dareemi karo.
Okay, haddii ay axaadiistu keenayaan khilaaf muslimiinta 90% ah, ma habboon tahay in la iska badaayo iyaga dhan?
Taana waxaan iri caaqnimo waayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaad ku caasisay haddaad tidhahda axaadiis dhan waa iska daynaya, iyo caajisnimo. Axaadiistii way noo qoran yihiin, axaadiistii ku saabsan axkaamta, gaar ahaan axkaamta dilka, ama axaadiistii ku saabsan siirada nebiga oo sifaadka nebiga dhaawacayso. Axaadiistaas aan ku laba kaclayno, asaaniidda ragga laga soo wariyey mid mid aan u baarno. Mid walba magaciisa wuu qoran yahay, mid walba siiradiisa waa haysaa. Siiradii qofka markaad soo qaadatid ee siiradiisa ku caddaato, culamo badan ay ku tilmaamay ninkan inuu beenlow ahaa, inuu sa ahaa. Yani masalan Saxiix Albukhaari waxaa ku jira rag uu kasoo wariyey Ismaaciil ibn Abi Uweys. Ismaaciil ibn Abi Uweysna waxaa lagu qabtay 400 xadiisaan u malayna inuu nabiga ka alifay, isagaana khirtay. Waxaana muqarar uu yahay culamada muxadisiinta, qofka haddii hal mar uu nabiga ku been abuurto, weligiisa inaan xadiis laga qaadan, xataa hadduu ka toobad keeno, beenlow noqday. Raggaasoo kale marka axaadiis qaar ay ii keenaan oo xadiiskaasoo masalan ku saabsan yahay axkaam caqiide ah ama axkaam yani dil ah, xaq waxaan u leeyahay ninkan inaan ka sheekeeyo taariikhdiisa oo kutubtiisa ay usoo qoraan. Wax cusub lamaba imaanin, laakiin kutub rijaal ayaa jira oo loogu sheekeeyey raggii axaadiista soo wariyey. Midda kale, Bukhaari iyo Muslim markaad leedahay, Bukhaari iyo Muslim iyaga laftigood ma isku waafaqeen kutubtooda inay saxiix tahay? Muslimna ma waafaqsaneen sheekhiisa inuu wada saxiix yahay, Bukhaarina ma waafaqsaneen Muslim inuu wada saxiix yahay.
Waxaad ku eedeysay asxaab iyo khiyaar taabiciinta ah inay qaateen oo ay wariyeen kutub ay Yahuuddu leedahay, sidaa haddaba sheegayso.
Sax.
Adiguna waxaad qaadanaysaa oo aad maalin walba dadka u sheegaysaa in falsafada iyo gaalaba aad ka qaadanayso wixii xikmad ah.
Sax.
Maxaad iyaga ugu haysataa, adiguna aad u samaynaysaa?
Aniga hor
Maxaa adiga kuu ban iyagana cayb ay ugu tahay?
Fiiri.
Hadiiba ay jirto
Waa ku mahadsan tahay su-aasha, laakiin mid aan kuu sheego: wixii falsafad ah iyo wixii, ma aragtay, aaraada ama axkaamta ama hadallada ay la yimaadaan ahlu kitaabka, waana la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Ana marna ma oran falsafadan waa aayad ama xadiis ha la qaato, laakiin xikmad aan soo aruuriye weeyaan. Sidoo kale axkaamta hadallada ay keeneenna waa la qaadan karaa, waana la diidi karaa. Ana ma oran, laakiin waxyaabo waxaa jira yani qur-aankii ka hor imaanayo. Abu Samay Samaw Aljaliili ama Abu Muslim Aljaliili ninka loo bixiyey, yani markuu ku leeyahay yowm alqiyaama markii la gaaro, qofka, ma aragtay, muslimka waxaa la oranayaa dunuubtiisa hadday badatay, hal nin mushrik ama hal nin masiixi ah qaado booskaaga, naarta geli, adiga jannada iska gal, yani maadaama waa shahaadanaya. Taa adiga ma ku qanacsan tahay? Ilahayna qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Waan laysa lilisaani wa an laa taziru waasiratun wisra ukhra wa an laysa lilisaani ila ma saca." Yani meelo badan nafsad walba dembigay kasbatay ayaa loola xambaaraya, yani qof kale in loo soo qaado ma la oranaya booskiisa naarta geli. Axaadiis noocaas oo kale marka Abu Sama Aljaliili oo noo keeno, yahuudi ahaa oo gadaal ka soo muslimay, oo haddana kutubtoodan waxyaabahaas oo kale.
Marka adigu falsafada iyo caqliga waad qaadanaysaa, laakiin iyaga waad ku eedeynaysaa. Maxaa daliil u ah marka oo aad
Falsafada iyo caqliga falsafada
adigana aan kaga qaadanaynaa?
Falsafada iyo caqliga aan qaadanaya hadday qur-aan ka hor imaanayso ama sunnadii ka hor imaanayso, gidaarka ha lagu tuuro. Iyaga hadalkoodana sidoo kale hadduu qur-aanka ka hor imaanayo, in gidaarka lagu tuuro maxaa diiday? Ma qur-aankan qaataa mise Abu Samawal?
Waxaan dhegaystay cajalad, waxaan dhegaystay aad heesaha ku banaanayso.
Sax.
Hal xadiisa iyo qowlullaahi iyo qowlunabi iyo qowlulculamaa midna kuma aadan darin.
Taas waxaan u malaynaa ma aadan dhegaysan cajalada saacad iyo 17 daqiiqay socotay.
Aniga clip la soo diray ayaan dhegaystay.
Taasaa khaladka keentay. Saacad iyo 17 daqiiqay socotay. Waxaan ka bilaabay axaadiistii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr xadiis ayaan soo qaatay.
Xilligan la joogo oo ilmahaagu ay ku dhasheen Canada iyo North America, Yurub, dadkeenu ay daadsan yihiin, gabdhaheenu ay naasaha iyo dhagaha dubteen iyo sanka ay qaawan yihiin, raggeenu ay madaxa inta xiirteen, maaragtay, surweelka gaabsadeen oo cawradoodu muuqato, inaad hees iyo muusig u banayso ma shareeco islaami ah ayaa qabta?
Annaga horta waxaan nahay addoomo Ilaahay, bini aadan addoon uma nihin, bini aadan nama gumaystaan, Ilaahay bisaan caabudnaa. Qofka caalimka ahna inuu Ilaah ugu cabsado wuxuu xalaal waa, wuxuu xaaraam waa odhanaya. Nusuustii qur-aanka marka aan fiiriyey, axaadiistii nabiga aan fiiriyey, anigana uguma horey, culamo badana iga horreysay oo maa wax cusub Kishki la yimid. Waa laga yaabaa Soomaalida qaar badan culamada kale aysan la socon.
Gruubkaaga ayaa ka maqalnay heesaha ayaa xalaala. Xataa culummadii hore ee suufiyaalka ahaa heesaha ma aysan banayn jirin. Waxaa laga yaabaa inay dhihi jireen muusiga haddii laga reebo ayay dhihi jireen oo muusiga way didi jireen. Laakiin adiga iyo kooxdaadu waxaad isu darteen muusigii, waxaad ka dhigteen wax macaan, wax macaan ayaad ka dhigteen. Maaragtay, in la isluxo raggii iyo dumarkii ayaad isu fasaxaysaan inay isgalaan oo isla joogaan. Xijaabkii waa diidan tihiin. Adigu xijaabka maxaad ka aaminsan tahay, xijaabka in gabadhu isxijaabka?
Waxaan u malayn horta laba aan kaa kala saaro wala adigoo ku mahadsan. Waa garan karaa hadallo kusoo gaareen unbaad la yani lasoo dhaqaaqday, laakiin fursad weeyaan inaad si direct ii wareystid. Midda koowaad, horta aniga group aan ka mid ahay haba yaraatee ma jirto. Nin xor ahayaan ahay, wixii ku qanacsan ka dhaqaaqo, waana kasoo horjeedaa urur wax la yiraahdo dhanbo. Qofka waxaan jeclaa inuu xor ahaado. Urur aan maanta ka mid ahay oon ku abtirsado wallahi inaysan jirin. Taa waa mid. Dadka masalan lagu tilmaamo reer Maandoon oo kale, waxyaabo badan qaar ka mid waa isku khilaafsannahay, waxna waa isku waafaqsannahay. Aniga waxaan ka dagaalamay un dadka in la gaalaysiiyo. Yani masalan Cali Raage kale igu soo qaadaan. Cali Raage walaalkayga, nin muslin aanu arkaa, shahaadanayo, qur-aankiina aaminsan, axaadiistii qur-aanka waafaqsanna aaminsan, mana hayo daliil caddaynaysa inuu gaal ku noqdo ninkaas. Hase ahaatee laakiin yani ani isaga group aan ka tirsannahay haba yaraatee ma jirto. Waxyaaba qaar waa laga yaaba inaan isku waafaqno, in isku khilaafno. Ama arrinta xijaabka aad sheegtay, casharadeeda kamid a labiskaan uga hadlaya waa sheegay xijaabka inuu waajib yahay, weligeygan kama tanaasulin. Qafta dumarka jirkeeda waa cawra intaan ka ahayn wejiga iyo gacmaha. Sax, jilbaabkan weyn ama kalar kale, waxyaabahaas o dhan aniga yani waxa ila muhiimsan waxa waye asturaadii iyo, ma aragtay, jirkii.
Kartaa wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa.
Sax, maxaa ka wadaa marka?
Macnaa axaadiista aad diidaysood leedahay kanaa daciifa iyo kanay ka timid iyo laba huba iyo Nabi Maxamed wuxuu yidhi.
Calayhi salaatu wassalaam. Mid aan ku kala caddeeyo aayadda horta, in axaadiis loo isticmaalo waxaan u malaynayaa qof caalim ah oo usluubtii tafsiirka yaqaanuusan isticmaalaynin.
Maa dalla saaxibukum ma yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Inta aadan sharaxaadaada gelin.
Ha, waa sharxa, ayadan ku sharxoya. In huwa ilaa waxyun yuuxa, qur'aanka laga hadlayo. Huwa qur'aankan waa waxyi loo waxyooday, waxaana baray callamahu shadiid alquwa, Jibriil ah.
Wamaa yantiqu can ilhawaana waa maxay?
Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa, yani waxaa laga hadlaya waa qur'aanka.
Wamaa yantiqu keliya, in huwa waa qur'aanki, laakiin wamaa
Midda kale, meel dheerba anagoon aadin, aniga nabiga calayhi salaatu salaam hadalkii ka yimid ee la hubo nabiga inuu yiri madaxu iga saaran yahay, rasuulka Ilahi waa u hogaansanahay. Waxaan ka hadlo waxa ma la hubaa nabiga inuu sidaa yiri.
Kutubada la isku raacsan yahay qowlullahi tacaala kadib ee Bukhaari iyo Muslim ay ka mid yihiin, maxaad ka aaminsantahay?
Waxaan ka aaminsanahay Bukhaari iyo Muslim qur-aanka kadib kuwa ugu saxiixsan weeyaan. Waa ku yar yihiin, waa naadir axaadiis daciif inay ku jiraan. Ma ku jiraan? Sax, way ku jiri karaan, oo xataa Sheekh Alalbani dhowr axaadiis wuu ka daciifiyey.
Ma ka toobad keenaysaa hadda?
Maxaan ka toobad keenaa?
Waad dhaliishay oo dhaliil ayaad u jeedisay.
Marnaba uma jeedinin. Xaggeen ugu jeeday? Bal ii sheeg clipkaas ii keen aan Bukhaari Muslim aan ku dhaliilay.
Waa ku ciyaari doonaa insha Allah.
Ma jirta akhi, aniga marnaba aimadan waxaan oran jiray, yani waxyaabaha culumta ay noogu tagaan waxyaabaha Ilahay loogu dhawaan karay kamid tahay, laakiin bashar ahaan way dadaaleen, annagana dadaalkooda inaan sii dhamaystirnaa loo baahnaa, ee ma ahayn inaan ku dul seexano dadaalkoodii. Marka saa daraaddeed Sheekh Alalbani soo dhowr xadiis kama daciifinin Bukhaari.
Sheekh Albani waa nin caalin ah oo ummadda muslimiinta ka mid ahaa.
Haye.
Maxaad ka aaminsantahay isaga?
Isaga nin caalimu dadaali wuu ahaa, laakiin waxyaaba qaarna wuu ku khaldanaa, waxna wuu ku saxsanaa. Axaadiis waa jirtaa isaga uu daciifiyey loo arka inuu saxiix tahay, axaadiis isaga saxiixiyey loo arka inay daciif tahay. Yacni bashar u ah, laakiin wuu dadaalay. At least hor dadka wuxuu ka saaray arrintan oo ku qofulneed muddo badan oo ah Bukhaari Muslim maba la taaban karo. Yani dadka ugu horreeya ka mid ahaa waqtiyadan dambe ee Bukhaari iyo Muslim yani axaadiis ku dadaalay inuu ijtihaad sameey. Bashar oo ahaa, ijtihaad sameeyey Sheekh Alalbani, ilah u naxariisto.
Waxaad eedaysay Zuhri inuu madaxda u geli jiray, waxaadna sheegtay in culummada madaxda ka agdhow la iska ilaaliyo. Waxaad ka mid tahay Interver, waxaadna sheegtay inaad doon kala duwanaanta saaxiibo wada shaqeeya tihiin, kadibna sawirkii Sheekh Shibilo soo bandhigay. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa ceeb ka dhigay in madaxda muslimka ah loo tago, kuwa gaalada ahna lala saaxiibo oo lala shaqeeyo?
Madaxda muslimiinta ah in loo tago ama lala shaqeeyo ama kuwa, aniga waxaas dhan ceeb uma arko, laakiin ceeb waxaan u arkaa un keliya madaxda markay dhaalimiin ay yihiin, ayna haystaan culamo qaar oo u fatwoonayo inay ma aragtay culammadaas inay noqdaan culamaa sultaan. Sababtaa qofka madaxda hadduu dhaalim yahay, yani Abi Xaniifa oo kale mathalan.
Kuwa gaalada, laakiin kuwa gaalada.
Kuwa gaalada waxaan ugula shaqeynaya diini maba aha, dunyawi waxaan ugula shaqeynaya. Kuwaana arrimahan diini markay lasoo faragashto, ani ma kala jecli madaxdii hore lasoo dhaafay, yani ha noqoto reer Bani Umaya ama reer Bani Cabaas, Ilaah u wada naxariisto, jannada uma diiday. Laakiin haddii khaladaad diini ay galeen ay jiraan oo kasoo horjeeda sunnadii nebiga ama qur-aankii, khaladkaas inaan muujiyey maxaa ii diiday, walaalo?
Waxaad ku celcelisay inaad axaadiista Bukhaari iyo Muslim qaar daciif yihiin, aadna daciifin karto.
Sax.
Xaq yaa u leh? Waxaan ku weydiinayaa qof kasta.
Su-aasha waa kusoo celisay haddaa i weydiiso su-aashaas, Sheekh Alalbanina wuu sheegay. Sax.
Qof kasta ma iska daciifin karaa axaadiista, mise waa bannaan tahay oo waxaad leedahay aqoon sugan oo culummo ay qireen qofkaasi in la faray darajadaasi?
Fiiri.
Maxaan kala garan karnaa qofka mudan iyo midka aan mudnayn?
Xadiiska aniga xadiiskan daciif waa inaan iraada kama socdo. Mathalan xadiiska sanadkiis ayaan soo qaaday, silsiladii ragga soo wariyeen, hebel ayaa ka mid ah, hebelna intaan ceeb ayaa lagu sheegay. Cilmi aljarx watacdiilna waxay ku leeyihiin aljarx muqadamun cala atacdiil, kii la dhaawacay wuu ka horeeyaa, yani kii qofkan qolana way dhaawaceen, qolana way ammaaneen, kee la hormarina? Dhaawaca la horumarina si xadiiskii oo noqdo.
Dadka haddii aad tahay mujtahid daciifin kara Bukhaari iyo Muslim ama axaadiista qaarkeed, yaa caalim ah oo aad ka baratay ama ku siiyey aqoonsiga inaad gaarto darajadaas?
Su-aasha aan adig kugu soo celinaya waxay tahay, Sheekh Alalbani iyaga ay ka dambeeyaan, caalimkee siiyey shahaadadaas?
Albani anigu mana soo gaarin, mana hayo haddana.
Mar dhown buu geeriyooday, ilaa u naxariista, laakiin caalimkee siiyey? Isaga buu ku faani jiray, anigaa wax isbaray oo oran jiray aniga sax Azhar waxba ka sax.
Marka mujtahid maadaama aad sheeganayso.
Mujtahid marba aan sheeganin, akhi, xag dacaayadis xaggay ka timid? Goorma aniga taalib cilm, arday yaraan ahay, taalib alcilmi ah, culamada u hoggaansan.
Waxbaad daciifinaysaa Bukhaari iyo Muslim 1400 oo sano ka hor iyo muddo fara badan aabbaha iyo aabbaha iyo awowgaaba aysan noolayn. Ummadda muslimiinta ah, caalamul islaami oo dhan ayaa ku kalsoon. Iyaga ayaa u laabta, muslimiinta ayaa u laabata. Waa kitaab ku xiga Qur-aanka Kariimka ah.
Alayhi salaam, sax.
Waad daciifinaysaa oo hadda ayaad sheegaysaa.
Isagoo dhan daciif waay ma oran, laakiin axaadiis yar yar qaar way jiraan oo daciif ku jiraan, sanadkoodana aan soo qaaday. Qofkan hadduu ahaa qof beenlow ah, qof intaan wax lagu sheegay, qofkaas haddana xadiiskaas hadduu keenay mala. Midda kale, mid aan kuu sheego, caalim walbana weydiiye cilmiga xadiista xoogaa aqoon u leh, axaadiista aaxaadka ah, saxiix hadday yihiin xataa aaxaad weeyaan, dhaniyu thubuut miya mase qatciyu thubuut? Ma lahu waa nabiga inuu yiri mise waa loo malaya nabiga inuu yiri? Taa dadka haddii loo kala caddayn lahaa, dagaalkan badan ma jiri lahayn. Wabisaxiixi waaldaciifi qasaduu bidaahirin lalqatcu walmuctamadu. Yani saxiix iyo daciif waxay ugu talagaleen sida noogu muuqato, ma aha wax go-an. Jamhuur almuxadisiin waxay qabaan axaadiista aaxaadka ah waa dhani, waxaa loo maleeyaa nabiga inuu yiri, lama hubo taa. Marka markii ay taas
Waxaad banaysay heesaha, waxaad banaysay ka qaybgalka dabaaldega ciidaha gaalada. Waxaad ka mid tahay interface, waxaad wax ka sheegtay asxaabada iyo akhyaar taabiciin ah, waxaad durtay axaadiista Bukhaari iyo Muslim. Waxaad ammaantay dadkii salaada ku diin xumada lahaayeen sida Qaylaan iyo Jacdi. Intaas oo dhan marka la isku daro, sidee lagu aaminayaa dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayn? Sidee kuu aaminayaan? Sidee wax lagaaga qaadanaya?
Meeshaan horta waxaa weeyaan, akhi, dadka way kala duwan yihiin. Dadna maskaxdooda way furan tahay, way baarayaan ninkan waxa uu sheegayo ma daliil caddayn u haystaa. Iyagaa marka xor ah, ha qaataan ama ha diidaan. Dadna waxaa maskaxdii way qufulan tahayoo hadda masalan cajaladda heesta markaan soo geliyey, saacad iyo rubiyay soconaysay, intaaba nus sac, 10 minutes markay ku jirtayba aflagaada markii comments waa lasoo qoray. Maba aadan dhegaysanay, see ku ogaatay heesta inay xalaal tahay, inay xaaraam tahay? Ma dhegaysa at least saacad iyo 20, saacad iyo 7 daqiiqay soconaysaaye. Dhegaysa adilada aan keenay, culummada ka hadashay, ragga yani laga soo wariyey kulli. Markaa kadib maskaxdaada isticmaal. Qul inamaa adcuukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathna wafuraada suma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ilah Qur-aanku isku yiri, yani waxaa idinkugu yeerayaa hal arrin, laba qofood oo isku kalsoontihiin ama keligaa istaag, fikir, kadib ninkaa ma qaldan mise waalayan fiiri. Laakiin jaanis qofka haddaadan siin, aadanba dhegaysanin, see ku ogaanaysaa inuu wuxuu ku hadlay sax ayaan? Ani wax cusub lama imaan, waxaan dhaha ima hore igaga horreeyeen oo ka hadleen, hadalkooda ayaan ku qancay oon soo naqliyey.
Waxaad dhaliishay oo aad ka hadashay guurkii Umulmu'miniin Caaisha binti Abubakar Asidiiq. Intaana su-aasheeda ku weydiin, maxaad ka sheegtay Caaisha? Maxaad ka aaminsan tahay?
Caaisha umulmu'miniin agteeda aaday ka ammaanan tahay, hooyaday waay. Guurkana ma dhaliilin, just waxaan ka hadlay arrintan ku saabsan 6 jiroo ku guursaday ama 7 jiroo ku guursaday, 9 jirna way ku aqalgaleen. Arrintaas inay u baahan tahay ku laba kacleen, miisaan daqiiq in la isticmaalo. Horta xadiis nabigeena kasoo aroortayna ma jiro oo xadiis hadiida lama oran karo. Taariikh waa waxaan ka hadlay. Yani nabigeena marna ma uusan oran Caaisha 6 jiraan ku guursaday, intaasaan ku aqalgalay. Axaadiistii kusoo aroortayna inta ugu adkeyd marka aan soo qaatay, xadiis walbo waan sheegay meesha uu ka ciladaysan yahay. Taarikh ahaana markii loo galayna waan ka hadlay taarikhdiisay wax u ahayd. Cajalad dhanaan arrintaas uga hadlay. Keligeyna maan, culamo badana igaga horeysay oo arrintaas ka hadleen. Wax cusub oo hadda Kishka la yimid ma aha. Marka laakiin culamadaas ka hadashay aqwaashoodaan ku qancay, aan jeclaystay bulshada inaan u bandhigo. Arrimahaas oo dhan waa nadari, camali ma aha, cibaado kama imaanayso. Laakiin mushkilad waxa weeyaan suuradayn ka bixinaa islaamka, ay suuradayn ka bixinaa nabigeena calayhi salaam. Ma picture fiicanaan ka bixinaa nabiga siiradiisa iyo islaamkii, mise picture oo laga didaayan ka bixinaa? Laakiin arrintan camal ma aha, cibaado kama imaanayso. Kishki salaad afar shan waqti la dukanaya laba waqti kama dhigin, salaad afar rakacna saddex rakac kama uusan dhigin.
Haddii la sheegay falkii uu sameeyey Nabiyullaahi Moxamed khayru min khalqillah sala Allahu calayhi wasalam, so axaadiis maahan falkii sida salaadiisa, soonkiisa iyo wixii lamid ah?
Calayhi salaatu
Masainaysaa in hadalkaasi aad sheegtay qalad ahaa?
Hadalkaas aan sheegay, haddii axaadiista 100% saxiix ay yihiin ee la hubo, axaadiistaas aaxaadda ku timid oon mid walbana dhaawac xambaarsaneen, yani gooni aan leed. Laakiin aniga shantii ugu adkeed ayaan soo qaatay, mid walbana meeshuu ka dhaawacsan yahay waan sheegay, cajaladeeda ku laabo.
Haddii ay Caaisha radia Allahu canhu wa ardaah ay ka ansaxday inay yareed oo ay gabar yar ahayd, kaba soo qaad, Muslimiinta ay aqbaleen, maxaa ceeb ah oo ku jira haddiiba ay yareen?
Haddii ay yareed maxaa ceebka? Haddiiba la hubo, haddiiba la hubo.
Kaba soo qaad 9 sano ama 8 sano waxa adigu sheegayso.
Sax. Haye.
Culummadii Islaamka ee muxadisiinta iyo fuqahadii waxay isu raaceen in guurkaasi ansax ahaa. Maxaa ceeba ku jira? Dhammaantood miyay khaldanaayeen?
Aniga dhammaantood waa khaldanamayna ma oran, laakiin dadkan bashar bini aadan ayay ahaayeen. Yacni Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah." Markuu weydiiyey Xaatim ibnu Cadiy aayaddaas macnaheeda, yani nin wuxuu ahaa nin masiixi ah, culimmadooda iyo baadariyiintooda waxay ka dhigteen ilaahyaal Ilahay sokadiisa. Markaasuu yidhi: "See ku dhacday yaa Rasuul Allah?" Wuxuu yidhi: "Miyayse waxyaabo qaar xalaal waa idin oran, ma qaadanno? Haa. Waxyaabo qaar xaaraam waa idin yidhaahdeen, maadan qaadanaa? Taas ilaahnimadii waa aad ka dhigateen culammadii. Marka anaga ilaahyaal haddaan ka dhigna, caalim hebel ayaa sidaan yiri un isaga soconno oo qofkii diinta bilaabay inuu barto.
Haddaanan culummada aanan raacin, alculama waratu lambiyaa la yidhi, haddaanan culummada raacin, yaan raacnaa? Yaan diinta ka qaadanaa? Yaad noo sheegaysaa inaan aadno?
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illah. Culammadana waan ka qaadanaynaa, laa shak. Aniga culammada ma inkirsanay.
Lalama joogo, laakiin kitaab iyo sunna nooga
Waa run, kitaabkii iyo sunnadii, kitaabkii.
Culumaa xambaartay, Shibile uu ka mid yahay. Marka miyaan iska daynaa? Waxba lagama dhegaysanay miyaad leedahay?
Maya, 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 maya. Culamada hala dhegaysto, ha laga faa'iidaysto yani, laakiin hala ogaado inay bashar yihiin, ay khaldami karaan. A'imadii hore dhan waa laga soo wariyey. Haddaa aragtiin hadalkayga hadduu khilaafay axaadiistii nabiga ama kalaamkii Ilaahay, fadribuuhu curda alxaa'id, darbiga gidaarka ku dhifta, hadalkayga iska tuura. Waxaa ka muhiimsan hadalkayga hadalkii Ilaahay iyo hadalkii nabiga. A'imay ahaayeen, ijtihaaday sameyn, way dadaaleen. Dadaalkooda marka waxna waa laga qaadan karaa, waxna way ku khaldami karaan. Asxaabta ijtihaad sameeyey wax waa lagu qaadan karaa, waxna way ku khaldami karaan. Waxyaaba qaar waxaa jira saxaaba qaar lay
Waxaa ka soo wareegtay guurka isaga ah ee Caaisha umulmu'miniin, Allah subxaanahu watacaala iyadii aabaheed iyo awowgeed ba ha ka raali noqdo. Dadkii ugu fadliga badnaa ummadda Nabi Maxamed ayay ku jiraan. Asadiiq ayuu aabaheed ahaa, iyadana Nabi Maxamed ayaa xabadkeeda ku qurbaxay. Allah subxaana watacaala raalli ha ka noqdo. Waxaa kasoo wareegtay 1400 oo sano ka badan, waxayna ku noolaayeen waddan iyo wakti ka duwan midkaan ku noolnahay. So marka dhaqankii waktigaasi maxaad ugu jaangoonaysaa nolol iyo wakti ka duwan?
Dhaqankaas hadduu jiray ee la hubo, madaxuu iga saaran yahay. Laakiin haddii la hubina, axaadiistaas oo dhan tadliis iyo cancana ay ku jirtaan. Bar hal xadiis iisoo qaad xadathana ku bilaabatay ilaa xadathana ku dhammaatay, xadiis aan cancana ku jirin. Ila meesha mas'ala waxaa loo baahay miisaan cilmi daqiiq in la isticmaalo. Culimo oo mukhlisiin ah haddii la hela ha ka niqaashaan, diyaaraan ahay markaa khaladkayga in la saxo. Laakiin miisaan cilmi hadduu jirin oo just ay tahay oo ninkan Kishki ceebo uraadiyo sumcadiisa ku cayaara, ani bini aadan sumcad kama rabo, Ilahan sumcad ka rabaa. Ilahay raaligelintiis un baan u socdaa, ma bini aadan raaligelin.
Haddii axaadiistii ka ansaxday Caaisha binti Abubakar Asidiiq, sawjati Moxamed, nabadii naxariiso korkiisa ha ahaatee, ay ahayd gabadhii la guursaday, la diiday, yaa ka xoog ogaansan oo laga dhegaysanaya?
Adiga walaalo waxaad samaysaa si arrintan shortcut aan ugu samayno, caalimka aad ku kalsoon tahay live aan isaga debate aan wada samayno, axaadiistaas aan ka wada doodno. Bal ha ii keena xadiis aan cillad maanta aan kasoo saari karin oo axaadiistaas ah.
Haddaba waxaad leedahay gabar yar lama guursan karo.
Axaadiistaas aan markaan ka hadlayno kulli gabar yar lama, aniga saas sidaan yani si Ilahay Qur-aankiis ku sheegay, fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonta markuu ka sheekanaya, markaad dareentaan inay qaangaareen, markaas yani qaangaar, xataa idaa balaguu yani nikaaxa, idaa ay ka gaaraan nikaax, markaad yani qaangaarka ilay ka gaaraan. Gabar aan qaangaarin see loo guursanaa?
Hadda macnaheedu, halow?
Halow, ha, ku maqlaya.
Ma waxaad leedahay gabar yar lama guursan karo?
Aniga shaksiyan waxaan ahay dadka ku qanacsan gabdhaha yaryar aan qaangaarin inaan la guursan karin.
Diin ahaan lama guursan kara?
Diin ahaan inaan la guursan karin, laakiin masaa'il ijtihaadi weeyaan oo culammadu isku khilaafi karo, issixi karaan, furuucna weeyaan, waxaan usuul ma aha.
Fikradaada gabadhu goorma ayay ku qaangaartaa? Sanad cankee ayay ku qaangaartaa?
Taas yacni waxay ku xiran tahay shucuurtii aan la wada la yaqiino fiqi ahaan, caadada markay u timaado ama markii da'dii 15 sano ama da-aadaas oo kale ay soo gaarto. Xataa idaa balaguu nikaax, wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa taakuluha israafan wabidaaran, suu Ilahay ku sheegay Suuratu Nisa.
Haddii lagu yidhaahdo arrintan waxaad u samaysay, sheekadan waxaad u samaysay inaad ku qanciso dad aan muslim ahayn, isla markaana aad waafajiso diinta.
Ceebka ku jirta maxay tahay? Dad aan muslim ahayn quruxda islaamka inaan u muujiyo, islaam qurux badan aan u bandhigo say usoo muslimaan, taas wax fiican soo maaha?
Mansab iyo darajo iyo lacag iyo magac iyo ayaad ku raadinaysaa baa la leeyahay, maxaad ka leedahay?
Taas waxaa wareysan kartaa dadka magaalada ila degan. Weligayga diinta hal shilin kuma qaadanin. Nin waxaan ahay shaqaysto, ganacsi iskale. Diintan Ilahay daraadiisaan ugu shaqeeyaa maahana weligayga wallaahi shilin kuma qaadanin. Xataa aroosyada haddaan nikaax shilin kama qaato. Magaalada dadka degan oo dhanna taas way og yihiin. Balan aan Ilaahay ka qaaday ahayd inaan diinta waxba ku qaado.
Oo magaaladaada miya?
Maxay?
Macnaa dumarkana waa nikaaxisaa?
Magaalada sheekh soo kama ihi.
Haye, masaajidaad joogtaa?
Masaajidna waan joogaa, ha. Salaadaha qaar waa dushiyaa, khudbooyinka jimcaha markaan firaaqala waa khudbeeyaa, alxamdu lilah.
Hadalkii isaga ahaa ee fadwada ahaa ee adiga iyo shanta nin ee aad ka mid tahay, dhaawac intee in leeg ayuu u geystay masaajidka aad joogto iyo dadkii ku imaan jiray ee kugu xirnaa?
Wax dhaawac haba yaraatee masaajidka u geystay ma jiro. Aniga markaan isaga aan oranayay, yani si Carabta yirahdaan irkhaa lcinaani lilkhasm, qofkaan la dagaalamaysa xoogaa xariga u dibci, si aan ummadda ugu muujiyay bini aadamnimo ninkaan inuusan xambaarsanayn ayaan u lahaa wardada gadaasheeda ku dukanaynin. Waxaa ma ahee dadkii dad ardadooda ka mid a markay arkaan, "Hay sheekh Kishkisa tahay, si fiican ay islaam, asalaamu calaykum," ay yiraahdaan. Way ogyihiin.
Ma noo fasiri kartaa xadiidka ah "Man salama almuslimuuna bilisaani wayadihi"? Mase yahay Mase yahay daciif mise waa xadiis saxiixa?
Sax. Fiiri, aniga horta mid aan ku sheego. Aniga waxaan qaatay jamhuur almuxadisiin qaanuunkooda oo ah axaadiista xataa hadday daciif yihiin ay ka hadlayaan akhlaaqda wanaagsan iyo afcaasha fiican waa la qaadan karaa. Ibnu Kathiir ayaa qaba, Ibn Alqayim ayaa qaba, oo salafiyiinta ku abtirsadaan. Marka
Sheekhan ka leeyahay as'ila, sheekhna Fadil, ma ii fasiri kartaa xadiiskaas?
Xadiiskan wuxuu nabigan alay salam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih." Qofka muslimka ah waa kii ay muslimiinta ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Yani carabkiisa in laga badbaado, gacantiisa in laga badbaado, yani dabeecad wanaag inuu dadka muslimiinta ugula dhaqmo. Hadduusan wanaajin karin carabkiisa, gacantiisa.
Maxaa kugu kalifay nin shiika oo caalim ah oo Soomaalida ku weyn inaad magacyo gaalo ugu yeerto oo aad ka tuurto magaciisii islaamiga ahaa ee shariifka ahaa?
Isaga maxaa ku kalifay nin muslim ah oo magaalo sheekh ka ah oo caanka ah la yaqaano inuu yidhaahdo mulxid, murtad, junuudu ibliis, zindiiq, munaafiq, cilmaani, caqlaani? Intaas magac maxaa ku kalifay isaga?
Inay adiga kaa fikrado qalloocan oo uu kuu tirinayo inay adiga kaa yimaadeen ayuu sidaa u yidhi.
Hadduu og yahay fikradaha ay iga yimaadeen inay qalloocan yihiin aan muslim ahayn, sababta igu yiri "Wacalaykum assalaam waraxmatullah" maxay tahay? Wuu ogaa ninkan, wuuna ogyahay inaan muslim ahay, laakiin just waxay ka tahay dadka ku dir, coodad ha ka qaadaanoo yaan la dhegaysan, adigun ha lagu hogaansanaado.
Laakiin maadaama xadiiskaasi uu leeyahay qofka muslimka ah waa in afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, ma ka bixintaa cudurdaar gefkii aad u geysata shiika?
Sax. Aniga gafaan u geysta ma jiro. Horena waa u sheegay. Tusaale waxaa ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninka lagu magacaabi jiray Abijahal wuxuu ku magac dheeraa Abalxakam Camr bnu Hishaam, oo nin wuxuu ahaa magac ku leh oo nin lagu tilmaamo inuu yani dheergarad yahay oo xakiim ah. Haddana markuu nabigeena calayhi salatu wasalaam u ogaaday ninkan, asagoo og Nabi Maxamed inuu rasuulkiisa iyo Ilaahay yahay, eena diinta qaadanayn, diintii la dagaalamayo, nabiga isagaa ayaa u baxshay Abu Jahl. Soo kale Yemankii ka soo baxay ee lagu magacaabi jiray Raxmaan Alyamaama, yani Musaylimat Alkadaab, nabigaa u baxshay, yani wuxuu sheegtay nebinimo.
Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, waxay tidhahdaa fuleexantiisa ma mooga. Baraha bulshadana waad aragtay waxa ka socda iyo fikradaha kala duwan ee ka imaanaya dadka Soomaaliyeed. Fikirkaas wadana ma ahan fikir dhaqaaqay oo dadku way diidan yihiin. Ma isleedahay waxaad joogtaa xilligii aad isbaraaruji lahayd oo aad dib uga laaban lahayd ama ka toobad keeni lahayd sidii saaxiibka oo kaleeto?
Arrintaada ama saad waxa arkaysa ama upside down tahay, cagsi tahay. Bilcagsi, horta aniga nin bulsho raadinayana ma ahan, jamaahiirna ma raadiyo. Ilaahayna wuu og yahay inay niyadeedaba ahan waxaan magacii wax ku raadsan. Aakhira inaan Ilaahay raali geliyo kelin baan ku raadsanaya. Sidaan waxu ogahay aan ku qanacsanahay, haddaan la gambado aan soo bandhiginna, waxaan dareemayaa khayaano diini inaan sameeyey. Latubayinanahu linnaasi walaa taktumuuna, dadkan aad u caddaysiina waxba aadan qarinin. Marka saa daraaddeed nin magac raadsanaya horta maba ihi. Hase ahaatee arrintan haddii Ilaahay laga baqaayo, adigana aad dareensan tahay, aan rajaynayo muslimiinta badan ay dareensan yihiin, dad badanaaba igu sii jeclaadeen, axbaab badanaaba ku yeeshay. Yani yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurah. Ilaahay cidduu watana cid aamusin karta male. Ilaahay maalinta ugu talagalo in aan Sharaf iyo magac bulshada dhexdooda ku yeeshana, 1000 shibile hadday soo baxaan ma damin karaan. Ilaahay hadduu ugu talagalana magaceyga in maaragtay uu baaba'oon ku ceewowana, 100 qofood adigoo kale hadday difaacaan, ceebteeda ma asturi karaan. Marka waxaan wax Ilaahay wato weeyaan ee wax aniga aan wato ma aha.
Soomaalidu muslim waaye, muslimay ku dhalatay. Culamaa Islaam iyo dadka taariikhda qoraa waxay sheegaan Madiina Almunawara inaan islaamka ka hor qaadanay dadka Soomaaliyeed. Waxaan awadana wax hore loo maqla maaha, wax hadda ay dadka yeeleenna maaha. Ma waxaad leedahay diin cusub oo diintii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii, taabiciintii aad wax ka sheegaysaa, waxaad wax ka sheegaysaa asxaabtii Bukhaari iyo Muslim, wax ka sheegaysaa umahaatu sita. Sidee u meel marayaan is leedahay? Sideed u meel marin kartaa?
Fiiri, iyaga afkaartan ay la yimaadeen aidiyadii ka hor Soomaaliya ma jirin. 100% Soomaali muslim way ahayd, soo ma aha? Sidee iyaga marka ku meel mariyeen? Iyaga maxaa yani fikradooda sooma socodsiinin markii. Midda kale, yani anigana Soomaaliya haddii loo laabto asal ahaan anigaa ugu badan aniga, sababta nin waxaan ahay Ashcari ah, nin waxaan ahay Shaafici ah. Weligay madhabta Ashcari lama dagaalamin, weligay madhabta Shaaficina lama dagaalamin. Waa ku abtirsadaa, waana ku faanaa. Soomaalina saasay ahaan jirtay.
Bukhaari iyo Muslim waa diidan tahay, Shaafici iyo Ashcariyana waa rabtaa. Sidee la isu saari karaa arrintaa iyada ah?
Waxaan jeclaan lahaa hadalkaaga inuu daqiiq ahaado. Bukhaari iyo Muslim wax aan ku diidanaya haba yaraatee ma jiro, laakiin bashar inay ahaayeen, axaadiis daciif soo geli kareenna weligeed culummada way ka hadli jirtay, wayna ka hadli doonaan. Wax Kishka ugu horeeya ma aha. Daaru Qutniyaa ka horeeyay, aimo badanaa ka horeysay, ilaa ma aragtay Sheekh Alalbani laga soo gaaray, mashaayikhda kale ka dambeysay, Ibnu Cuthaymiin, sheekh Sacuudiyaanka. Soo axaadiis qaar Muslim soo ma diidin? Yaa la dagaalamay isagii? Laakin wacaynu rida can kulli caybin kaliila, walaakina cayna sukti tubdi masaawi'a.
Ijmaaca culummada maxaad ka aaminsan tahay iyo qiyaaska?
Jamhuur wax la yirahdo waa aaminsanaa, jamhuurka saana isku raaceen. Laakiin ijmaac, siduu Imaam Axmed ibn Xambal uu yiri, "Man qaala alijmaaca faqad kadab, wamaa adraaka annahum ikhtalafuu." Qofkii yirahda ijmaac ayaa saan ku dhacday, been ayuu sheegay. Soo ku ogaaday inay iskhilaafeen. Waana soo sheeg bandhigay waxyaabo badan ee dadka qaar yidhaahdaan, ama hal imaama wuxuu soo qoraya arrintan ijmaac weeyaan. Markii kutubtii aad ku laabatidna wax ijmaac ma arkaysid. Intuu ka keenay isaga ijmaaci? Mise waa indhahaan iska qabanaa imaamkaas, maadaama aan jecelnahay hadalkiis, waa inaan isaga hogaansanaana. Cuquushaan xor aan ka dhigna wixii aan baarna.
Marka waxaa adigu Qur-aankaa aaminsan tahay, qaala tacaala ayaad aaminsan tahay.
Qaala tacaala waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waqaalat asaxaaba waqaalat ala'ima, kulli waa aaminsanahay aniga.
Hadda maxaa saxaabadan u durta marka? Maxaa Caaisha u duraysaa guurkeedii? Maxaad culummadii sheegay inay wanaagsanaayen u diidan tahay?
Su-aasha in lagu celceliyo xoogaa waa laga haboon yahay. Caaisha aniga guurkeeda marna ma aanan durin oo nabiga xaaskiis ma aanan oran ama xaaraana ku dhacday ma oran, laakiin gabar yar ma difaacay sumcaddii nabiga.
Haddana waa diidan tahay gabar yar in la guursado.
Sax, Qur-aankaa sheegay.
Qur-aanku waa maya, gabadha markay caadadu ku dhacdo haddaanba fasirno oo ay naag noqoto, in la guursado maxaa diidaya?
Waxba ma diidayo taas. Haddayba caado ku dhacdo guurso. 4 jir xataa iyadoo hadday caado ku dhacdo guurso, adiga dhibaato male. Laakiin gabadha caado u imaan, sidee loo guursan?
Hadda 10 sano way ku dhacdaa, soo maahan? Gabdhaha hadda Maraykanka ku dhashay iyo Yurub, 10 sano markay jirto hooyadeedii ka weytaa, soo maaha?
Laakiin 6 jirna ma ku dhacdaa marka?
Wallaahi waa ma aqaana, anu ma arag hadda kahor waa.
Calaa kulli xaal, dadka aad ku kalsoon tahay, walaalo, adigoon waqti badanna ku luminin oo aad waxaad tidhaahdaa waxaan u baahanahay hal xadiis ama Bukhaari ama Muslim meesha doona ku jiro, ka bilaabanaysa xadathana ilaa Caaisha laga gaaro, oo cancanaba aan soo gelaynin. Hal xadiis ii keen.
Cancanada maxaa ka wadaa?
Can yani sababtoo ah axaadiista waxaa jira axaadiis lagu magacaabo mucancan. Yani wuxuu ku leeyahay masalan xadathana fulan, hebel wuxuu noo sheegay, hebel wuxuu noo sheegay, hebel wuxuu noo sheegay. Laakiin can haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan laba qofood waxaa laga yaaba inaysan is arkin ama qof kale u dhexeeyo, marka waxaa soo geli kara tadliis.
Kaska ayaa Nebi Maxamed ka wariyey waxaas idaa qof u sheegay, adigu ma rabtid taas.
Maxay?
Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa ayaa Nebi Maxamed xadiiskaas ka wariyey. Cumar ibn Khadaab amiirulmu'miniin ayuu u sheegay. Amiirulmu'miniin Cumar ibn Khadaabna wuxuu u sheegay Cusmaan bin Cafaan. Sheekadaas ma rabtid adigu macnaheedu?
Taas cid ka hadli kartaba male, sababta ah dadka aad sheegtay dhan waa dad lagu kalsoon yahay. Canna ma soo gelin, wuxuu u sheegay ayaa tiri. Yani way is arkeen, way kala maqleen, laakiin dhanka hebel waxaa kasoo gaartay markii la yidhaahdo.
Maxaa kamid a, mid kamid a ma noo sheegi kartaa xadiisyadaas diidan tahay?
Yani axaadiista ku saabsan guurka Caaisha oo kale kulli waxay u badan yihiin can Hishaam ibni Curwa.
Oo dhan adigu ma rabtid.
Maxay?
Guurkii Caaisho.
Guurka Caaisha ani waxaan kasoo horjeedaa in la yiraahdo 6 jir iyadoo wiifow dul saaro iska cayaarayso ayaa maaragtay loo nikaaxay. Haddana 9 jir iyadoo dad la ciyaaraysa lasoo wacay, waxba kalama ogeen, tooygeeda iska wadatay, gurigay la aaday. Axaadiista noocaas oo kale sumcaddii nabigeena alayhi salatu salam uma fiicna. Haddii laakiin 100% saxiix ahaan lahaayeen, meel laga galan aysan lahaan lahayn, waaba ka socon lahaayeen. Laakiin axaadiistii haddii Ya.
Maxaa ka aaminsan tahay? Xadiisul ifki maxaa ka aaminsan tahay?
Xadiis alifka aniga maba inkirin. Xadiis alifka inuu jiro waa ogahay. Taas cid musuni inkirtayna maba arkin weligay.
Marka Nabi Maxamed waxaa haddana leedahay inuu gabar yar oo 6 sano guursatay diray uu guursaday waa ku khaldanaa.
Calayhi salaatu wasalaam, xaasha lilah, marna ma oran Nabi Maxamed gabar 6 jir inuu guursaday uu ku khaldanaa. Rasuulullah wa xabiibullah ma khaldamin ee waxaa ka khaldamay dadka ka abuuray sheekadaas.
Caaisha inuu guursaday ma ogolnahay?
Nabiga alayh salam Caasha inuu guursadaya?
Ha.
Um lmu'miniin radia allahu canha, saan ogolaan weyne.
Okay, haddii aa ogashahay in Nabi Maxamed nabadii naxariis korkiisa ha ahaato uu guursaday Caaisha binti Bakar Sidiiq, culummadii iyo a'imadiina ay arrintaa iyada ah noo soo bandhigeen ayna ku qanceen, sababta uu Kashki u diiday maxay tahay?
Walaalo, waa ku baryaa, kala saar. Kashki Caaisha inay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isguursadeen marnaba ma uusan diidin. Kashki iyo culamo kale waxay ka hadleen da'da uu ku guursaday, ma 6 jiray ahayd mise way ka weyneed?
Marka lixda inuu ku guursadaba ka soo qaad, ma khaldanaa Nabi Maxamed?
Haddiiba lix ku guursaday ee la hubo, Nabi Maxamed khalad kuma tilmaamayo, laakiin ma la hubaa inuu ku guursaday 6 jir. Bal adiga ma hubtaan 6 jir inuu ku guursaday? Ii sheeg.
Axaadiistu hadday sheegayso axaadiiskaas, marka ma waxaad leedahay nabigaa khaldanaa? Ma waxaad leedahay Abubakar ayaa khaldanaa oo gabadha dhalay?
Waan kuu sheegay walaal, xadiiska.
Ma waxaad leedahay guurkii oo dhani ma jirin? Weli qaacidada hadalkaaga ma fahmin.
Waa Anigana su-aashaadan ku wareersanayo walaalo, adigoo raali ah, sababtoo ah aniga axaadiistana ma diidanin, nabigana calayhi salaam inuu Caaisha guursaday ma diidani.
Maxaad diidan tahay?
Waxaan diidanahay da'da uu ku guursaday. Da'daas ma la hubaa inuu ku guursaday? Haddii la hubo, daliil i keena. Adiladii la keenayna midaan dhaawac xambaarsanan ma jirin.
6 iyo 9 iyo 10ba waa la sheegay, soo maaha?
May, 10 ma jirto. Waxaan akhriyay 6 iyo 7 inuu ku nikaaxsaday, 9 jirna inuu ku aqalgaleen.
Marka intaas adigu waa beeninaysaa, ma ogolin?
Da'daasaan beeninaya. Inay isguursadeen aqalgaleen waa rumaysanahay, laakiin da'daas ayaan dood ka qaba.
Da ankee ayaad ogashahay marka? Maxaad ogashahay?
Da'da aniga horta da xataa kuma tilmaamin. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inay jirtay, sababta waagaas da'da tadqiiqan hadda la sameeyo soo hadda loo qoro looma qori jirin da'da, laakiin way ka weyneed da'daas lagu tilmaamo.
Nabadii naxariis korkiisa haatee, Caaisha 18 sana jirta, imise sana u qabay?
Maxay?
18 sanay jirtaa laleeyahay nabigu markuu dhintay Caaisha.
Markuu geeriyoonayo horta waxaan ognahay markii Madiina usoo hijroodeen sanadka koowaad inuu guursaday Caaisha. Marka 9 sana ku noolaayeen Madiina, sagaalkaas sano way isqabeen, way isla deganaayeen. Laakiin da'dee jirtay, da'daas tahay wax dooda ka taagan.
9 iyo marka iyadoo 18 sana jirta haddii la kala jaro, sagaalaa soo haraysa miya?
Adiga su-aalaan ku weydiinayaa marka hadda.
Anigu wadaad maahi.
Okay, waa iska aamusay marka.
Ha, anigu ma fadwoodo, wadaad maahi, sheekh maahi, waxa waaye nin journalista iga soo qaad.
Okay, su-aal laakiin xisaab ku saabsan ma ku weydiin karaa?
Inaan jawaabo uguma talagelin, aniga inaan wax weydiiyaan ugu talagalay.
Okay, marka.
Laakiin weli iima aadan haddaa su-aal i weydiiso, laakiin bulshada maqlaysa kolla culimada kale ka jawaabi doono. Maxay tahay su-aashaada?
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan saa sheegtay runtaa wayan, horta arrinta taariikhi weeyaan. Kutub taariikhda waxay sheegaan Caaisha walaasheeda ka weyneed Asmaa 10 sana u dhexaysay. Markii Asmaa iyo usoo hijroonayeen Madiina 27 sanay jirtay. Hadday 10 sano u dhexaysay oo 27 sano jirtay, Caaisha meeq sana jirtay marka?
Ii sheeg.
17 sano soo ma aha? Ilaa 10 sano keliya ka weyn tahay.
Haye.
Marka meesha waxaa ka fahmaysaa inaysan da'dii yareed 9 jirka inaysan ahayn oo at least ugu yaraan 17 sano jirtay.
Ma beeninaysaa inay 18 sano jirtay markii nabigu dhintay?
Allahu aclam, da'daas ana waa beeninaya, sababta haddiiba 18 sano ay jirtay nabiga markuu dhintay, macnaha 9 jirkiaan rumeeyay inuu ku guursaday.
Marka hadduu sagaal ku guursadana waxaa leedahay nabigu waa khaldamay,
Maya, maya, taa waa ku celcelinaysaa. I don't know why aad jeceshahay carabkaygana u keentid. Nabiga ma khaldamin.
Wixii meesha tagaya, sheekh, soo maaha?
Waa run.
Haddaad diidan tahay in nabigu 9 sano gabadhaas iyadoo jirta la guursaday,
Sax.
Hadda waxaad markaa aaminsan tahay in guurkaasi baatil ahaa?
Maya, inay da'daas ka weyneed, inay 9 sano jirin, ugu yaraan 17 sano inay jirtay markuu guursanayo.
Yaa kuu qabray adiga? Ma lagu waxyooday? Yaa kuu qabray?
Maya, lama waxyoon, macaad Allah, laakiin kutubtii taariikhdii qoraysay ayaan soo jamciyey. Da-daanay kala weynaayeen, intaanay ahayd. Hadda su-aasha aan ku weydiiyey su-aal macquul soo ma ahayn?
Qaarna ma beeninaysaa, qaarna ma beeninaysaa, qaarna ma rumaynaysaa?
Aniga waxaadaan beeninayna ma beeninaya hawadeyda daraaddeed, laakiin waxaan u beeninaya daliil aanan u ahayo. Aan leeyahay war xadiiska meeshaanu ka ciladaysan yahay.
Gartay.
Waxaan u malaynaa marka topiga Caaisha waa ku dheeraan, laakiin inaad fahamtay.
Waxaad diiday qofka zinaysta. Zina haddaan fasirno, waxaa laga yaabaa dad carabiga aan aqoon ama xataa xasaasiyad ku qaba oo dad ayaa ka dhadxiseen oo carabiga u sheegteen, xasaasiyad ayaad geliseen, laakiin carabiga hadda waa xadiiskii iyo aayaddii. Marka qof gogol dhaaf sameeyey oo muslin ah oo gogol dhaaf sameeyey oo xaas hore u soo maray ama qaba, maxaad ka aaminsan tahay?
Aayad qur-aan ma ii haysaa caddaynayso qofkaas in la rajmiyo?
Adaan ku weydiiyey.
Maya.
Anigu wadaad maya ku.
Aniga cajalad dhan aan ka duubay, haddana weliba dood cilmiyeed way noo socotaa. Aniga ninkii Shibli ahaa aan ka hadli doono axaadiis uu soo qaatay. Yacni waxaan aaminsanahay qaanuunkan rajmiga ku saabsan zani lmuxsanka ah, yacni inuusan ahayn qaanuun maaragtay. Waxaan aaminsanahay qofka ama muxsan ha ahaado ama yuusan ahaan, hadduu zina ku dhaco ciqaabtiis inay tahay jaldi. Midda kalena waxaan xoogaa calool xumo ilaa ah dad muslimiin cuqalaa ah arrin aan suurtagal ahayn ba in laisku mashquuliyo. Maanta qofka walba oo caaqil ah hadday ka
Xilligii Nabi Maxamed, nabad iyo naxariisa ha jirto korkiisa ha ahaato, iyo saxaabadiisii wan wanaagsanayd, rijimku ama qof inta meher maray zinaystay oo la dilay, ma aaminsan tahay inuu jiray?
Maya, ma aaminsani.
Laakiin xadiis sidaas la hiso ma jiro in gabar u timid nabiga ilmo wadata, ilmahana laga dhalay, nabigu kasii jeestay, kasii jeestay, ilmaha soo nuuji, ilmaha.
Axaadiistaas oo dhan waan ka hadlay. Marka axaadiista noocaas oo kale ahna, yacni axaadiis aaxaaday u badnaayeen, mid walbana dhaawaciisa xambaarsanaa, iyagii laftirkoodna isku dhadhacayo.
Marka axaadiistaas oo dhan ma aaminsan?
Axaadiistaas waa ka hadlay ciladahooda, waana ka hadli doonaa kuwa hadda uu soo deliishanaya isagii.
Waxaa ka hadashay meeshooda waa, laakiin hadda shaashadan ma waxaad leedahay wax rijmi ah ama qof zaani muxsina oo la dilo oo ah ogashahay ma jiraan?
Ma jiraan. Zani muxsanka ah ama muxsan ha ahaado ama yuusan ahaanin, qofka haddii zino ku dhaco ee isaga qirto ama afartii shahaadaadii ay sheegaan, ciqaabta uga adag ee la marsiin karo waa jaldiga, waa in maaragta la jeedalaya ama la karbaashaa. Laakiin
Marka karbaashaad leedahay ninkii hadda iska zinaysta oo oday ah oo garka biroobay, aniga adigoo kale haddaa 80 aa lagu dhufto.
Maya, 100 karbaash weeyaan, 80 ma aha.
100 karbaashaa lagu dhuftaa leedahay?
Sax waay, 100 karbaashaa lagu dhifto hadduu
Wixii wax iska fudud, waxaad fududaanayso. Waad aragtay maanta dhibaatadana haysata oo gabdhaheena haysata iyo raggeena, dhalinyaradeena internetka taagan. Waad ujeedaa in zinadii aan lala xishoonayn, waad ujeedaa in lagu faraxsan yahay oo gabdhihii iyo raggii qaqaawan ay internetka yaallaan. Marka ma isleedahay Kishki waxaad ka turjumaysaa shaati kale ayaad xiran tahay oo dadkan ayaad duulaan ku tahay, ma la dhihi karaa?
Maya, taas yani qof iska caqligiisa xoogaa jiran mooyaane saas u tarjuma mooyaane. Aniga bilcagsi ta sababtaa kulligeen culammadeen oo dhan waa ka wada hadalnaa zinada inay xaaraam tahay. Caalim banayn kara zina maanta maba jiro, sababta Ilaaha qur-aankiisa ku xaaraamtay meelo badan ku sheegay. Zinada inay xaaraam tahay dhan waa ka wada hadalnay. Haddayse ay noqoto ciqaabta, ciqaabta shuruudaheeday leedahay horta. Yacni afar qofood clear oo arkay iyagoo isdhexgalaya ma jirta, ama iqraarkii qirashadii ma jirta? Taas laftirkeeda wax loo baahan yahay weeyaan. Marka dadka hadda waxyaabahaas ku dhacayo xumaanta, waxaa loo baahan yahay damiirkooda inaan ku tarbiyayno cabsi Ilaahay. Maa inaad ka cabsanaysa karbaash in lagugu dhifanayo ama dhagax in lagugu dilayo. Qofka marka hadduu zino ku dhaco oo Ilaahay ka cabsanayona, waxaa u bannaan sir ahaan Ilaahay inuu ugu toobad keeno. Ma aha inuu yimaado yiraahdo dembigaasa ku dhacay halayga da. Qof caaqil samaynayana ma believe garaysnaya inuu jiro. Midda kale, taariikhda Islaamka waagii la bilaabay in la qoro ilaa ay hadda qolyahan ka soo baxaan, Taariikhda Islaamka bal iiga soo saar hal maalin ay dhacday dad in dhagax lagu dilay. Hay oran asxaabtii nabiga ka hor taariikhdaas ma qornaan jirin, laakiin taarikh si loo bilaabo in loo qoro, yani waagii Cabaasiyiinta ya.
70-aadkii, 80-aadkii, goorma aaminsanta in taariikhda la qoro Islaamka?
Taarikhda Islaamka waqtigii Cabaasiyiinta kasoo bilaabo, Ibnu Casaakir kutubtiisa iyo Ibnu Jariir Tabari iyo Anbaa Alghumr kasoo ya. Maxay?
Cabaasiyiintan shalay wixii ka horreeyay maratid, Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali iyo
Lama qori jirin taariikhda markaas, ma qornayn taarikh qoranaan u baahna markii la bilaabo taariikhda in la qoro. Ama axaadiista ku timid, axaadiistaas oo dhan axaadiisaan.
Wixii Cumar ibn Khadaab iyo Cusmaan iyo Cali ridwaanullahi calayhi ay sheegaan, Bukhaari iyo Muslim ku qoranna kuma dhaqmayna miya? Hadda sidaasaad amraysaa?
Maya walaal macaan, waa ku baryayaa, si fiican ii faham. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, xadiiska haddii uu 100% saxiix yahay ee la hubo nabiga inuu yiri ee sanadkiisa cillad aan lahayn, aniga waxa weyaan caqligayga waxaa ka horeeya naski, waa qaadana.
Oo Cabaasiyiintii ka horreysay ma jirtaa ay leedahay Soomaal hadda?
Aniga shaksiyan intaan baaritaan aan sameeyey, axaadiistana aan ku laabtay, ma yani xadiis yani aan hubo inay dhacday ma jirto.
Cabaasiyiinta ka horreeyay marka dib uma raacayno, waa ka gudbaynaa miya?
May, waa uraacaynaa wixii ka horeeyay, laakiin ma la hubaa inay dhacday? Ii Campbell.
Jihaadadii nabigu galay, diintii nabigu dadka soo gaarsiiyey, khulafaa raashidiintii, wixii oo dhan waa ka tegaynaa.
Laa ilaha ila Allah. Yaa oran kara? Qof muslim saa ma oran karaa? Ilahan kugu dhaarshay.
Adigii hadda ile, adigii hadda waxay leedahay Cabaasiyiintii ka hor taariikh ka hor oo qoran oo islaamiya ma jirtaa ay leedahay.
Waa taari.
Taas macnaheedu waxay tahay xataa
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weyd Maya, waxaan ku
Kariimka. Kariimka xataa ka hor u yimid, soo maaha?
Qur-aan kariimka nabiga isagoo noolaa la qori jiray.
Haye, oo qur-aankii iyo xadiis maxay kala duwan yihiin?
Okay, waxaan ku weydiiyey marka, haddii ay dhacday waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waagii asxaabta rajmi in la sameeyey, sheekadaas goormaa la qoray? Ii sheeg.
Anigu wadaad mahay.
Hadda bese wartaa waay sheeka qoraalka waagii la bilaabo, taarikh qoridda waagii la bilaabo, Cabaasiyiinta markay bilaabeen taariikhdii in la qoro, marka waxay ka dambeeyey ilaa taarikh aljabarti laga soo gaaro, bal ii keen hal taarikh ahaan inay u dhacday in maaragtay rajmi la sameeyey.
Waxaan kaloo dhegaystay adiga oo leh Cumar ibn Khadaab amiir lmu'miniin radia Allahu canhu wa ardaah, adiga oo leh haddii xadiis loo keeno dadka naga tag u dhihi jiray oo maaragtay ma dhegaysan jirin ilaa saddex iyo afar iyo shan qof la helo. Taa iyada ay ma jirtaa ayaa saa tiri?
Axaadiistaas waa saxiix. Yani Cumar ibn Alkhadaab nin saxaabi u yimid, Abu Saciidin Alkhudri aan umalayna, yani saxaabi u yimid, way ballansanaayeen. Markuu u yimid saddex jeer albaabka u garaacay, wuu iska laabtay. Kadib uu arkay, waa ballansaneen, maxaad igu imaan weyday? Wuxuu yidhi, saddex jeeraan fasax ku weydiistay, ma aadan iga furin. Nebigana wuxuu yidhi, qofka saddex jeer hadduu fasax weydiisto laga furi waayo ama la soo la fasaxa iska laabto. Wuxuu yidhi, haddalkaas cid kale kula maqasho ma jiraa? Waa inaad ii keentaa qof kula maqlay, haddii kale waxaan kugu dhigi doona waa arki doontaa. Kadib uu yimid ansaarta isla joogaan, mid kale soo raacay, ansaari uu yiri, anigaa la maqlay nabiga saa yiri. Xadiiska noocaas oo kale marka waxaa lagu magacaaba casiiz, laba qofood inay isla soo maqleen. Abubakarna saa wuu sameeyey. Yani waxay jeclaan jireen haddii la yirahdo hadalkan nebiga ayaa yiri inay hubiyaan, ma la hubaa nebiga inuu yiri. Dadaalay ka ahayd, laakiin ma oranin Cumar ibn Khataab hadalkii nabiga dhan uu diiday, macaad Allah, se amiir mu'miniin se ku diidi karaa? Laakiin wuxuu jeclaa si wuuna ku yiri, ma aha inaan ku beeninayo hadalkaad ii sheegtay, laakiin dadka inaan u muujiyo hadalka nebiga hadduuba yahay in la hubo inuu nebiga saa ku hadlay.
Waxaa kaloo dhegaystay, haddaanan khaldaneen, adigoo leh axaadiista waa gubi jiray. Taa iyadana hadda maqinaysaa?
Cumar ibn Khataab wuu amray, yani xataa istikhaaro ka dugtay in la qoro. Bil markuu istikhaaraystay waxa uu soo baxday in ma aragtay axaadiista aan la qorin, sababta nabigan alay salam axaadiis wuxuu ku yiri: laa taktubuu canii shay-an gayra alqur'aan, faman kataba canii shay-an gayra alqur'aani falyamxu. Waxaan qur-aanka ahayn yaan layga qorin, kii qur-aanka ahayn wax iga qoro ha tirtiro. Marka taasayna qaadan jireen Cumar iyo Abubakar.
Waxaa sidaas ku sheegtay asna ma jirtaa iyana?
Aha, way jirtaa, qisada taarikhi weeyaan.
Asna axaadiista gubi jiray?
Isaga dhan way labadood way ku adkaayeen in axaadiis badan inaan axaadiista la qorin, waxay qaadanayaan qolkina. Waagii Cusmaan ay bilaabatay inay xoogaa masaladaas arrintaas fududaato oo sida ma aragtay axaadiis ku yimaadeen in ruwaaddii ay bataan dadka soo warinayeen, laakiin waxaan ictiqaadsanahay waagaas kadib ay bilaabatay qoraalkii axaadiista. Bukhaari waqtigii Bukhaari nebiga 200 sano ugu yaraan waa udhexaysay ya.
Sayid Cusmaan iyo Sayid Cali iyo Mucaawiye dagaalkiisa soo aragtaa?
Arrimahaas ani maba ka hadla, akhi, faa'iidana kuma jirto inaan ka hadla. Aniga waxaan ka hadlaa waxa weeyaan Islaamka maxaa khalad laga galay, inxiraaf la gaarsiiyey, Khaladkaas inaan saxo, laakiin aan isku mashquuliyo taariikh hore loo soo dhaafay. Tilka ummatun qad khalad, laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Faa'iidada ku jirta maxay tahay inaan hadda isku mashquuliyo macaarigtaas? Aniga waxaan jeclahay dadka cuquushooda wax anfaco markaan cashar usoo jeedinayo ay ka faa'iidaysanaan inaan ugu hadlo, laakiin xarb aljamal iyo yani xuruubtaas inaan ugu sheekeeyo asxaab isdagaashay, faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Waa gartay.
Su-aalaha waa kaa dhamaadeen aan umalayn marka.
May, igama dhamaan, waa adaa ku dhegeysanaya. Marka maxaa ka aaminsan tahay Mandoon, groupkan Mandoon la yidhahdo, ama website-ka ama ragga dhalinyarada ah ee qora ama ragga, maxaad ka aaminsan tahay?
Maandoon horta aniga mid aan kuu sheego, nin waqti badan haya ma iyo gaar ahaan qoraal wixii af Soomaali ku qoran badanaa maba akhrista ama af English. Qoraalka waxaan akhriska waxaan aad ii sahlan Carabiga, sababta ah high school iyo jaamacadda Carabiga aan kusoo bartay. Saa daraaddeed marka qoraalada dheerdheer af Soomaaliga ku qoran badanaa kama akhristo. Groupka Maandoonna, yani saan hore kugu sheegay, Ilahay waxay wato gooni waay. Ani maba is aqoon, ani iyaga aqoonna uma lahayn. Iyagun baan arkay, xataa anoon ogeyn cajaladahayga qaar ka mid ah inay soo geliyeen website-kooda. Meesha marka wuxuu ku bilaawday xiriirkeena, xiriirkeenana wuxuu isbaranay ani iyaga markuu ninkaana gaalaysiiyey ayaan bilaabay iyaga inaan wac wardad yahow, adinkana maxaa tihiin? Mid walba iyo aniga salafiyaan ah soo maray, haddana muslim caadi aan ah, Ilaahaysa rumaysan, rasuulkiisa, salaadihiisa dukado. Marka yani laakiin Mandoon xiriir kaloo saas u weyn oo maaragt jamaaca ahaan ama urur ahaan naga dhexeeya ma jiro. Waa laga yaaba waxyaaba qaar lagu soo qoro oo totally 100% aniga dhinac kale aan ka jiro, iyo waxyaaba qaar aan isku waafaqsannahay.
Halo.
Halo, haa, ma maqlaysaa?
Ha, isku caqiida ma tihiin nimanka maadaama meel marteen oo sheikhu isku meel idin damariyey?
Wallaahi aniga caqiidadooda inay salafiyiin yihiin iyo inay maturidiin yihiin iyo inay ashaaciro yihiin ma aqaan. Qofka hadduu shahaadanayo, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah oranayo, arkaan islaamna qirsan, arkaan iimaanna qirsan, muslimna u yahay.
Oo ku saabsan aqoontaada diimeed ma nala wadaagi kartaa, maadaama aad hadalladan waxaa ku jirta aabbaha inuu wax baray?
Sax.
Culummada aad ka qaadatay shareecada Islaamka wax ma nooga sheegi kartaa iyo meeshii aad kasoo baratay?
Aniga horta niyo weligay taariikhdeeda isagama markaan xataa Kishki waa kuma aan ka sheekeynayay ma jeclaysan inaan iska sheekeeyo, sababta waxaan u arkaa inaan is ammaanayo markaan iska sheekeynayo. Hase ahaatee su-aashan dhowr jeer waa lii weydiiyey, adigana hadda waa i weydiisay, waxaan ku dadaalaya inaan soo koobo. Aniga aabaheyga, Ilaahay aabaheyga Ilaaha u naxariistay, wuxuu ahaa nin horta caalim diinina wuu ahaa, caabid cibaado badan. Inta aan noola ninka cibaado badan weligay ma arag. Nin aqoon-yahana wuu ahaa, wasiirka beeraha Soomaaliya ah 70kii ilaa 73, 3 sana iyo barow hayay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Caadadiisa marka waxay ahayd, anaga guriga marka aan joogno duhurkii markaan iskuulaadka kasoo laabano, qof walba inuu soo weyse qaato, soo hor fadhiisan jiray, fiqiga ayuu wax nooga akhrin jiray. Hooyo markay qadada noo keento wada qadaynayno, su-aalaha aan qabsano waa weydiin jirnay. Salaada markaan duhur aan dukanay qadaynay, horuu ka seexan jiray isaga ilaa casirka wuu hurdi jiray. Casir markuu usoo tooso waan wada fadhiisan jirnay, tafsiir Qur'aan, tafsiir Saawi wax noogu akhrin jiray. Kadibna isaga nin iska wardi badan oo ahaa, ilaa casirkii ilaa maqribkii iska cibaadaysan waa wardin jiray. Maqribkii kadibna waan la fadhiisan jirnay, haddana casharay fatx noo akhriji kitaabka Sheekh Cabdiqaadir Aljeylaani, Fatxu Rabbaani, magaca Cabdiqaadir xataa ya.
Haye.
Marka bacd alcishana isaga horu ka seexan jiray. Annaga midnight markay noo tahay jiif usii socono, isaga salaatu leil u taagnaan jiray ilaa salaad subax. Nidaamkiisa saasay ahayd. Waxaa iisii dheeraatay marka markaan iskuulaadka aan galay, 6 jiraan ku bilaabo isagana wax ka barto. Walaalkayga iga weynaa hadda Canada ila joogana masaajidadu ku xirnaa, dhowr masaajidoo igeyn jiray. Masaajid Masjid Nuuraani la yirahdo Shangaani ku yaalo, duruus ayaan ka qaadan jirnay. Masjid la yiraahdo Mukhfi oo kasoo horjeeda safaaradda Maraykanka oo Shangaani ku yaalo, isagana Shariif Xasan la oran jiray, wuxuuna akhrin jiray Riyaad Saalixiin iyo Arbaciin Nawawi iyo tafsiir nooga akhrin jiray, ka qaadan jirnay. Kadib waxaan ku xirmay Shariif Sharafow, Ilaah u naxariista, tafsiir noo bilaabay oo ka akhrin jiray masaajidka Arbac Rukun, tafsiirkiisaan aadi jiray. Marka high school marka aan galayay waxaan ku galay yani qaybta Carabiga, si aan Carabigana aan si fiican u barto. Marka iskuolka markaan kasoo baxo duhurkii Sakhaawudiin aan oo dhigan jiray. Mela Sakhaawudiin aan oo dhigan jiray, Sakhaawudiin qaybta Carabiga.
Haye, Sakhaawudiin, haye.
Marka duhurkii markaan kasoo baxo iskuolka waxaan soo mari jiray masjid ku yaala Jubbo Hotel.
Sufi Alcarabi lagu baran jiray saan xasuusto.
May, Sakhaawudiinna markii dambe 82dii Carabiya laga dhigay, dadka ugu horeeyaan ka mid ah aniga.
Ha, Jamaal Cabdinaasir ma
Jamaal Cabdinaasir aan isku qoray, ardadayaa badatay. Marka Sakhaawudiina qaar lagu soo wareejiyey, dadka lagu soo wareejiyaa ka mid ahaa. Ilaa sideed galaas oo Carabiya jiray Sakhaawudiin ah. Markaan duhurkii iskuulka kasoo baxo, Jubba, hotelka Jubba gadaashiisa waxaa ku yeelay masaajid yar. Ninaa wuxuu ku akhrin jiray Abi Shijaac iyo maaragtay minhaajka fiqiga Shaafici. Isagaan ka qaadan jiray, kadib aan guriga imaan jiray. Marka aan qadeeyo, waxaanu carari jiray masaajidka Marwaas, oo marar qaarkood Sheekh Ibraahim Suuley noo imaan jiray, marna Shariif Sharaf oo ka akhrin jiray cilmi alxadiid. Marka aan kasoo cilmiga noo dhammaado, Shangaani aan kusoo laabanayay. Madbacada gadaasheeda iskuul ku yaala Sidam la oran jiray, oo loogu talagalay shaqaalaha madbacada garaamarka Carabiga in lagu baro, ayaan dhigan jiray. Carabigan garaamarkan ka baran jiray. Maqrib markii lagu gaaro, waxaan aadi jiray Arbaca Rukun, Shariif Sharaf aan tafsiir kasoo qaadanaya. Markaan kasoo baxo, waxaan kusoo laabanaya iskuul shariifkayga, Ilah naxariis, Shariif Maxamed Saadaad, oo caalim luqadda Carabiga i jeclaysiiyey luqadda Carabiga, ayaan iskuulkiisa imaan jiray. Salaada cishe ilaa 9 o'clock iskuulkiisaan wax ka baranaya. Sidaa daraad marka waxaan ku nasiibsaday sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo sanadka afaraadba Sakhaawudiin oo dhan luqadda Carabiga iyo diinta number one aan ka ahaa. Sanadka labaad 150kiiba 150 aan keenay. Sanad saddexaad 148 si macalinka xataa dood dheer aan la galay. Wuxuu yidhi: "Waa ku baryahay, ceebeynen, anigaa gardara kaaga qaatay labada dhibac." Saddexaas sana ugu dambeysayba maamulahayn waxaa Dakhare, waxaan umalaynaya ku nool yahay hadda Australia, waa la wareysan karaa.
Australia Daqara ku nool yahay, ogaantay.
Ha, Dakharaa maamul noo ahaa. Marka yacni taasaan maaragta ugu faa'iidaysanaya. Waxaa iisii dheeraad oo aad u dhegaysan jiray sheekhan, Ilaah u naxariis, Sheekh Cabdilxamiid Kishki magaciisa
Daqariya waxaan isle wasleegtiini.
Ya.
Adigu weyba iskuulka lagu geeyey Daqariya, adigu waxaan isle wasleeg.
Bidaarta ku sirtay aan umalayn Dakhare maamulaheena.
Daqara si fiican u aqaanaa.
Marka calaa kulli xaal, high schoolka ma intaan dhiganayayna waxaa aad u dhegeysan jiray Sheekh Cabdilxamiid Kishki, Masriga ahaa. Magaca Kishki meeshuu iga yimid. Kadibna markii high schoolkii dhamaaday, jaamacada Sacuudiyan ku dadaali jiray inaan helo, ima suurtagelin. Jaamacat Al Azhar ayaan galay. Masaraan imid aydhiyadii.
Maadaama aabbaha wasiir ahaa, garab miyaa lagu keenay Azhar?
Maya, wallahi aabahayga bilcagsi, markaas Sacuudiga ka shaqaysanaya buu ka tagay, mar hore Soomaaliya kasoo tagay. Marka Azhar isaga oo Sacuudiga ka shaqeynaya xoolo isoo diri jiray.
Culamo waaweyn ma noo sheeg Azhar marka ayaad diinta Islaam ka baratay?
Azharna, Azhar, jaamacat Al Azhar aan kasoo baxay, ha, aan dhigan jiray. Marka Sheekh Kishkina, Sheekh Cabdilxamiid Kishki, gurigiisaan ku booqan jiray. Oo weliba markaan Azhar kasoo baxay oo German aan imid, dhowr kutuba ii diray inaan kasoo baxo 92gii. Markaas markuu igu magacaabay, hadda wixii ka dambeeya yiri: "Sheekhaad tahay, duruusna waad akrin kartaa." Ka hor duruus maba aan akrin jirin. Isaga, Ilah u naxariisto, ijaaza ii siiyey Sheekh Kishki inaan duruus akriyo, Ilaah u naxariisto. Marka
Culamadii Soomaalida waaweyneed yaad nasiib u yeelatay inaad la kulanto?
Saan kuu sheegay, maya, Sheekh Maxamed Macalin hal maraan casharkiisa aaday. Hadda aniga horta fiiri, horena duruustaan ugu sheegay, aniga Shangaani aan ku dhashay kore, culimadeeda dhan reer Xamar ay u badan yihiin. Yacni waa Shariif Xasan, Shariif Sharafow, Shariif Saadaad, raggaasaan ku xirnaa, iyo sheekhan Sheekh Ibraahim Suuley.
Ashraafta karaamaysana ka qaadan.
Ashraafta karaamaysana wax ka bartay.
Haddaba inaad culamada xushmayso oo maaragtay, ma jirtaa in la yidhi alculamaa waratul ambiyaa?
Xadiis weeyaan.
Ma daciifa mise waa saxiix?
Actaqid inuu saxiix yahay, ma sii baarin sanadkiisa, laakiin waxaan u malaynaya inuu saxiix yahay.
Haddaba marka dhegaysatid culummada oo culummada kaa waaweyn ee kaa aqoonta badan, haddaan dhinaca kale u dhigo, dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin, afkaaraha ay kuusoo gudbiyeen, maxaad uga jawaabaysaa? Maxaad ka qaadanaysaa?
Wallahi aniga qof waxaan ahay still ardayaan ahay, caalim weyn iska daayay, taalib cilmi hadduu iisoo gudbiyo sanad xadiis ama wax saxiixa, daliil saxiixa, waan u hogaansanaana, waan qaadan. Yani Cumar bn Alkhataab tusaale weyn oo ahaa, isagoo amiiru lmu'miniin ah oo saxaabigii weynaa ah, maalin isagoo haraadsan oo socda, wiil yar oo arkay, wuxuu yidhi: "Wiil yahow, biyo isii."
Marna waxaad leedahay celebrity, marna waxaad leedahay taariikhdiisii maba rababa oo wixii laga qoray uma baahdid, oo waxaad leedahay aniga Cabaasiyiinta ka hor ma rabo.
No, wallahi waraysi kanoo kale weli ima soo marin. Waxaan kaaga sheekaa meel kale ila aaday, walaalo. Cabaasiyiinta ka hor taariikhda la qoray ii sheeg bal, kitaabka ka qornaa aan Qur-aanka ka ahayn.
Maya, fiiri, maya, hadda waxay leedahay wixii ka horreeyay Cabaasiyiinta, macnaa xataa macnaheedu wuxuu yahay khulafaa raashidiintaas Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo xataa ma rabtid xukunkooda, xataa ma aaminsan, soo maaha?
Ma la qoray? Goormaa la qoray?
Marka ma rabtid, ma aaminsan.
Waa aaminsanahay. Goormaa la qoray? Su-aasha aan ku weydiiye ii sheeg adiga, goormaa la qoray?
Hadda marka
Sida qoraalka loo bilaabay aan ku iray, waan aaminsanahay Khulafaa Araashidiin. Se waa nina Muslim sunniyaan ahay, laa ilaha illa shiici ma ihi. Ha, nin sunniyan waa aaminsanahay kulligood. Laakiin adiga fiiri, war midaan ku weydiinaya: ma ogtahay aimada afartan aima inay wax isoo bareen? Malik inuu wax ka soo bartay mathalan Abi Xaniifa, Shaafici inuu Malik wax ka bartay, Axmed ibn Xanbalna inuu Shaafici wax ka bartay. Iyagoo ay sidaas tahay, haddana mid walba caalim, arday walba sheekhiisa wax kuma khilaafin. Imaam Muslim Bukhaari ay wax ka bartay, soo wax kuma khilaafin. Bukhaari Cali ibn Cabdillahi Almadini ay wax ka bartay, soo wax kuma khilaafin.
Rag waxay ahaayeen caalamiin ah, lagu kalsoon yahay, waxna khilaafi kara, waxna diidi kara, aqoonteedana leh.
Sax.
Marka dadkeena maanta jooga ma dhihi karaan, "War waxaas ma rabno oo dhinacan aan iska dhigno"?
Dadkeena maanta jooga cawaamay noqdeen miya? Khalaas, cilmiga dhan saasuu ku dhammaaday.
Cawaan maahan, cawaan maahan.
Sax.
Laakiin haddaan hadda nidhaahno Bukhaari, Muslim, adiga su-aalaan ku weydiiyey igama jawaab. Waxaan ku yidhi, yaa kuu wakiishay? Yaa ku yidhi, maaragtay, inta aqoontaada tijaabiye ku yidhi dadkaas waad dhaliili kartaa? Igamaada jawaabin mogta.
Maya, ana cidaa ii wakiilata kuma oran, yani mana dhaliilin Bukhaari iyo Muslim, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii wax albaab kuu furo, aad aragtid masalan xadiiskan Bukhaari ayuu ku jiraa, hebel ayaa soo buuriyey, hebel hebel ayuu ka maqlay, hebel hebel ayuu ka maqlay. Kadib qof walba siiradiis aad dabageshid, aad ogaatid qofkaan inuu been sheegay, aadna ogaatay culamo badan inay maaragta ka hadleen arrimahaas. Haddii tooda ku waafaqdo, dhibka ka jiro maxay tahay marka?
Waa gartay. Marka maxaa ka dhalan kara ayaad is leedahay khilaafka culimada?
Fiiri, mid horta waan jeclaan lahaa in ummadda ikhtilaaf dhexdooda jiri karo. Waagii asxaabtay bilaawtay, nebiga isagoo nool, asxaabta waxyaaba qaar waa isku khilaafeen, qiraa'aadka Qur-aankaa la isku khilaafay, waxyaabo badanaa la isku khilaafay, khulafaada raashidiinta waxyaabo qaar waa ku kala duwanaayeen. Culammadu waxay yidhahdaan marka alikhtilaaf, yani waxyaabaha la isku khilaafay waxa weeyaan raxmatun waasica, naxariis waasic weeyaan. Qof walba qof baa maaragtay arrin olo ficnaan kartaa, macquul la noqon kartaa. Walitifaaq, waxay isku waafaqaan culammadoo dhanne, xujatun qaatica, waa xujo go-an weeyaan. Ani marka waxaan ka codsanayaa culammada hadda Soomaalida, gaar ahaan qolyahan salafiyiinta ee arka tooda keliya un inay sax tahay, cid khilaafi karta aysan jirin, ciddii khilaaftana ee maaragta in dagaal lagu qaado. Ani uguma horey cid la dagaalamaan. Caalim soo baxay la dagaalami, bal ii sheeg adiga. Caalim walba soo baxo waa inay la dagaalamaan. Aniga salafi fikradooda marnaba kuma qancin, mana imarin anigoo yar, xataa haddana ima marin, wax badanna waan ka akhristay. Marka khasab miyaan tooda inaan qaato? Haddaan tooda qaadanina gaal maan noqonaya, ama inaan duruusta ka aamuso, se iyaga igu yidhaahdeen, "Iska aamus, magaalada wax ka akri, yaan social media lasoo gelin, annagana farahan kaa qaadayna, laakiin social media annagaa iskale, nagama taaban kartid." Taa adi maku qanacsan tahay? Qolyaha todobadii aan la kulmayay markii
Todobadan maxay?
Todobadii Canada joogeen oo markii hore laygu yiri, bal dadkan iyaga soo la soo xiriireen, si walaaltinimaan rabnaa inaan ku waanino, aan la fadhiistay. Taasna waa ka sheekeeyey. Haddaad aragti clipkaas, koley wuu ku jiraa WhatsAppka, Facebook iyo YouTube-ka. Kadibna been maqaal, yani hadal been iga qoreen markii dambena, bayaan been ah.
Weyna ka mid ahaa Sheekh Saciid Raage iyaa ku jiray, soo maha?
Barabi waa kaasa, Saciid Raage iyo Dirir iyo Bashiir Shiil, raggaasaa ka mid ahaa.
Marka raggaas culamo uma aqoonsanid adugu?
Wallahi horta aniga cilmigooda ilaa hadda ninkan xataa cilmigiisa wax badan kama sheego, sababto ah qofka walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu. Laakiin cilmigii ma ku dhaqmeen? Kuma aysan dhaqmin markay saa igula dhaqmeen.
Marka Sheekh Shibile iyo Sheekh Saciid iyo Sheekh Ilyas.
Elyaske?
Shiil, Sheekh Shiil.
Ha, Bashiir Shiil, sax.
Sheekh Bashiir Shiil.
Sax.
Xafidahu Llahu racaahu.
Aamiin.
Ma waxaa leedahay waa khaldan yihiin oo adigaa ka saxan?
Waxay ku khaldan yihiin inay been iga sheegeen.
Maxaa ku caddaynaysaa inay been kaa sheegeen?
Wallahi de markii iyaga halkan ay yimaadeen, labada ugu waaweyneed, Sheekh Maxamed Cabdullaahi iyo Dirir, ee laga codsaday magaaladii markay joogeen ha dhaartaana, warqadaas waxay ku qoreen ay leeyihiin Kishki caqligiisu ka horumarinaya daliisha. Anigoo iyaga ugu dhaartay aan ku iri, war wallaahi haddii daliisha saxiix ay tahay, caqligayga iskhilaafaan, caqligaygaan tuhmaya, daliisha ma diidaya. Marka ku dhaartay markii leedahay, maxay u diideen dhaartay? Markii aan ka codsadayna debate inay la sameeyaan, maxay u diideen?
Waa ka cilmi badan tahay miya?
Waa ka cilmi badan kuma oran. Meeshan waxa weeyaan hadal lagaa sheegay, cilmi meesha ma jiro.
Raggaas waa rag mashhuura, meel sarena ka gaaray faafinta iyo dacwada diinta Islaamka, dadka Soomaaliyeedna ay ku kalsoon yihiin. Soomaaliduna waxay tahay warar iyo waaxid yaa waara.
Aniga waxay ugu filan Ilaahay subxaana wa tacala soo wax walba ma oga. Midda kale, hadday sidaas tahay, ay hubaan waxay qoreen inay sax tahay, sababtay u diidan inay debate ila sameeyaan maxay tahay?
Haddaba waa weydiin doonaa insha Allah.
Taas weydiid, sababtay debate inay la sameeyaan u diidaan maxay tahay, ay codeeyaan. Yani just waxaan ka codsay inay ku dhaartaan warqadan waxay ku qoreen inay sax tahay. Maxay u dhaaran waayeen?
Laakiin firi, culimmadu way dadaaleen, wixii aad soo sheegtay way radiyeen, muxaadaradaa la qabtay, ergaa laguu soo diray, waxaa lagu yidhi waxaana ma jiraan, iska dhaaf, waad ku adkaysatay. Hadda maadaama taladii aad diiday, wixii wanaagsanaana lagu tusana, waddan xorahaad joogtaa, cidina kuma khasbi karto, waa lagaa tagay. Sidaas ila tahay aniga, soo maaha?
Waa lagaa hee.
Macnaa way iska tageenoo waxba talo waa ka diiday. Mar haddii aad talo ka diiday, waa inay dadka la hadlaan, bulshada
Okay, waxay igu yiraahdeen Bukhaari Muslim wax kama sheegi kartid, rajmigana ma diidi kartid, riddadana ma diidi kartid. Dagaalka intaasoo ahaa, intaas maa warqadda maxaa ku qoran? Adigu waa akhrisay oo kusoo diray, intaas ma ku qoran tahay?
Riddada ma akrin, sheekh, ma akrin.
Haye,
Su'aalaha kaa weydiinaa.
Shalay waa kusoo diray war maxay?
Riddada qofka hadduu Islaamka ka
Qofka waxaan caatiqaadsanaya xor inuu yahay, diintii doona uu qaadan karaa, diinta hadduu ka baxana lama dilaayo. Faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur waqul alxaqu min rabbikum laa ikraha fi ddiin. Boqolaal aayad ayaan ku hayaa, laba cashar ayaan ka duubay oo 3 week socday, 27 iyo 28, aan uga hadlayay axkaam ridda.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, raggaas aniga waxaan ku haysto waxa weeyaan, insha Allah caalimka ugu weyn ha ahaadaan, warqadaas wax ay ku qoreen maku dhaaran karaan inay runtooda tahay, inaan waxaas ka wada hadalnay. Arrinta masala caqlaan maba jirin ha.
Xaakimiin ma nihin oo ma dhaarinayno.
Sax.
Laakiin Soomaalidu waxay leedahay wadadii waaxid kee waalan.
Sax.
Hadda su-aasha ugu dambaysaa waxay tahay, ma toobad keenaysaa? Ma qaadanaysaa baaqa culimada?
Maxaan ka toobad keenaya? Bal ii sheeg, dembiga aan galay, gaalnimada aan ku dhacaan ka toobad keenaya maxay tahay?
Ma isu haysataa inaad khaldantay?
Maxay?
Inaad khalad gashay ma isu haysataa?
Iskuma haysta abadan. In khalad laga galo baanu haystaa, si gacad gardarra cad oo been abuurd lagu gaalaysiin baan haystaa.
Leeyihiin culimmadu iyo ma toobad keenaysaa?
Wallahi hadduu culimadaas yacni ay iyaga yihiin aaliha loo toobad keenayo, aniga beri aan ka ahay, uma toobad keenayo. Aniga hal ilaahan qaba keliya. Ilaahaas haddaan khalad ka galayna diyaaro inaan toobad keeno, laakiin daliil ha lay keeno caddaynaysa ilaah inaan dembi ka galay.
Iska daynaysaa inaad wax ka sheegto Bukhaari iyo Muslim, inaad asxaabta wax ka sheegto, inaad Caaisha umulmuminiin guurkeedii iyo da'deedii aad iska dhaafto, taa iyada ama ka tanaasulaysaa?
Maxaan ugu tanaasulaa? Taas waan ka hadlay, waana ku qanacsanahay.
Waa gartay.
Ilaa daliil adag haddii lay keeno ama munaadaro. Iyaga maxay u diidaan horta debate inay ila sameeyaan? Waxaas dhan diyaar inaan ugu debate garay. Cilmi hadday isku hayaan, xujooyin cad, maxay u diidaan munaadarada?
Xaqiiq uma hayno inay ogolaadeen iyo inay diideen, xaqiiq uma hayno. Meelna intay yimaadeen ma aysan noo sheegin, laakiin waxaan aragnay muxaadaraadka Sheekh Shibile uu kuu soo jeediyey iyo axaadiista iyo waxa uu soo qaatay. Axaadiistiina waa diidanto, waa beeniso, waxaaba leedahay ma jiraan waxaas.
Muxuu isoo qaatay axaadiista oo isoo qaatay Shibili?
Wuxuu soo qaatay misaal, wuxuu soo qaatay rijmiga.
Rajmiga, okay, hal xadiis ma sheegay? Dadkan baa caqligooda ku
29 saxaabiyu soo qaatay.
Insha Allah kun kee soo wariyeen xadiis, kee soo wariyeen asxaabta, ii sheeg. Ma kan Maaciz ay soo wariyeen, mise kan Ghaamidiyada, mise kan Juhaniyada?
Shanuu soo geliyaan haddaana khaldanayn, 29, 28 saxaabi iyo sagaal taabiciyu soo qaatay.
Waay, hal nas maxuu sheeg, hal xadiis muxuu sheegi waaye? Hal xadiis ay isku wada waafaqeen naskiisa muxuu soo gudbin waaye, hadduu geesinimo cilmi isku hayo? Cawaamta la rabo maskaxdina ugu cayaaro mooyaane.
Adaan dhegeysan u malaynaa, kishka wuu sheegay.
Waan dhegeys, hal xadiis ma sheegin. Haddana maalin maantana keli baan u duubay su-aashaas aan weydiinaya.
Soo dhigtay kulli, marka adigu waxaas ma aaminsanin.
Yaa cammi.
Hadda laguma qanci karo, ma lagu qanci karo marka haddaada 29 saxaabi aadan aaminsanayn.
Wallahi qof diinta cilmi ule waa qancin karaa, laakiin qof hadduusan cilmi ulahayn se ugu qancinaya?
Kaas waad ka cilmi badan tahay adigu.
Maya, aniga macaad Allah, kuma faanaya cilmi aan ka badanahay, laakiin cilmigaan u baahanahay lagu qanciyo. Hadduu yidhi xadiiskan waa mutawaatir, okay, naskee mutawaatir eh? Adiga bal weydii ninka la xiriir, waxaa ku tiraahdaa: naskee xadiiskee mutawaatir eh? Hal xadiis ii keen oo mutawaatir ah, kaas Kishki aan u gudbiya, isaga ha ka hadle. Hal nas maba sheegin ya akhi, hal nas ma sheegin. Magacayaasha tirada dadka soo wariyan buu soo tirtiriyey, hebelaa soo wariyey, hebelaa soo wariyey, laakiin kee la soo wariyey?
Hadda kitaabka ay ku qoran tahay iyo lambarka xataa shaashadu soo saara haddaad dib ugu laabato.
Raggii soo wariyeen oo soo tiriyey raggaas. Marka midna wuxuu ku leeyahay hal maalin ay sheekada ahayd, mid wuxuu ku leeyahay 2 maalin ay sheekada ahayd, mid 3 maalin, mid 4 maalin. Teen qaadanaynaa marka? Ii sheeg adiga, teen mutawaatir?
Hadda si fiican uma xasuusto, waa daraaf garaynaya markaas, ma fahamta?
Sax.
Laakiin haddaan hadda dib u xasuusto, waxay ahayd sheikhu wuxuu sheegay saxaabiga magaciisa, kitaabkay ku qoran tahay iyo lambarka ayuu sheegay. Haddaad dib ugu laabanayso.
Naska ma ii sheegay? Hal xadiis ma sheegay?
29 xadiis uba sheegay.
Maba sheegin. Laa ilaaha ila Allah, yaa ninkaana kala dhexgala. War hal xadiis, hal nas ma sheegin, hal xadiis.
Anaa hadda kuusoo tagtigaraynaya.
Kilibkiis wuu duuban yahay. Bal hal xadiis oo yiri nabigaas sidaa yiri, naskaas ha iisoo gudbiyo. Hal nas oo mutawaatir ha iisoo gudbiyo.
Markaan hadda ka baxnaan kuusoo tagtigaraynaya, insha Allah.
Waxaa dadka kole ku jira maantana way ujeedaan onlineka, way arkayaan, wayna dhegaysteen hadalladiisa. Annan maanta sidoo kale kelib aan u duubay, aan ka codsanaya bal hal xadiis ha iisoo sheego oon maaragta aan dabagal ku samayn karo, caddayn karo inuusan mutawaatir ahayn. Inta uu soo aruuriyey 90% waa daciif, inta kalena waa aaxaad.
Waan soo gabagabeynaynaa. Waan soo gabagabeynaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Marka Kishka horena waa kuu weydiiyey, haddana waa ku weydiinayaa. Kishka waxaa la leeyahay shaati kale ayaa u xiran, dad kale ayuu qancinayaa oo uu rabaa inuu u diimeeyo fikradaha guracan ee uu aaminsan yahay. Arrinta iyadaa maxaad ka leedahay?
Kishki waxa u socda keliya waxa weeyaan Ilaahay isaga abuuray inuu raaligeliyo. Bini aadan raaligelin kama rabo, xoolana kama rabo, magacna kama rabo. Qolyaha sidaa odhanaayana niyaddeedasay ku daalacdeen.
Oo waxaan khaladaadkan culammadu ay sheegeen masaxaysaa?
Haddiiba aan ku qanacsanahay inaan khalad galay, diyaara waa inaan saxo, laakiin kumaba qanacsani khalad inaan galay.
Waad saxantaas leedahay?
Waa saxanahay, saan ictiqaadsanahay.
Insha Allah, bismillahi kariim, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adigaa ku
Runtii iyo gabagabadii maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
Wallahi waxaan leeyahay dadka horta Soomaalida, walaalahayga muslimiinta ahaa, kulligiina jeceyl iyo walaaltinimo, niyad wanaag ayaan maaragtay kugu soo dhaweynayaa. Waqti walbana way dhici jirtay oo caalim walba soo baxo dad gaalaysiya inay soo baxaan. Aniga uguma horeeyo. Xujatulislaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu odhan jiray: qofka aan la xasdayninna liid, qofka aan gaalnimo lagu tilmaamayninna xaggaaguusan ka weynaanin. Qofka caalimka waa in la gaalaysiiya. Abi Xaniifana uu yiri qofka sheekha ma noqon karo isagoon la gaalaysiinin. Horteen Abi Xaniifa la gaalaysiiyey, ilaa aimada weligeed wax socotay weeyaan. Taa marka aniga ima dhaqaajinayso, waxna ima dhaawacna ima gaarsiinayso. Laakiin ya maxay?
Dadaa isoo wacaya, waxaan u malaynaya inay rabaan inay kuweydiiyaan, ma qaban karaa?
Haa, tafadal, qabo.
Sugbal.
Intaad ka jawaabaysana, walaalahayga waxaan ula talinayaa caawa habeen jimco weeyaan, aan ka faa'iidaysano. Suurat Alkahfi qofka ha akhristo, adkaar salliga nabigana caleyhi salaatu wasalaam ha badsado.
Sheekhul Fadil, marka waxa weeye, shukran haddana.
Waxaan u malaya ninka telefoonkiisa wuu go'ay. Marka walaalahayga kasoo qayb galay maanta oo la socdayna waa ugu mahad celinaya waqtiga ay geliyeen. Waqti dheer aan qaadanay, saacad iyo bar weeyaan almost. Waxaan rajeynaya waxyaaba badan dadka inuu kala caddaatay. Marka insha Allahu tacaala bal aan fiirin inuu kusoo laaban doono in kale.
Please stand by while we complete your long distance call. To avoid this message, please dial 1 before a 10-digit long distance number. Thank you.
Please leave your message for 80.
Waxaan umalaya ninka wuu ka go-ay, wuu baxay. Kolley dhammaad gabagabaan sii maraynay. Jazakum Allahu khayran ikhwaani wa akhawaati, Ilahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Kolley maanta waxaan duubay saddex cashar oo kala duwan. Halo, halo.
Sheekh, ninka kugu xirayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay. Waa nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Caatuwa.
Barasho wanaagsan, akhi.
Aad iyo aad iyo aad baan ula socdaa dooda inay dhex maraysa qolyaha Wahaabiyada, ma garat?
Sax. Sax.
Dee waxa weeye, mataqaanaa, nimankan anigu waxaanba muxuu ahatay door biday marka horete doodoodu inay habsaan tahay oo wakti badan ayna ka luminayso, ma garat?
Waan gartay.
Sababtoo adde mujtamacii oo dhan baa u afduuban hadduu Ilaahay ku runaya. Marka muxuu ahatay waxay dhahaanba hadduu yahay xadiis iyo haddii kaleetaba dadki iyagii bay raacayaan, ma garat?
Sax.
Shiikha kanad muxuu ahatay ummadda Soomaaliyeed waxyaaba badan buu horey uga galay. Waanu hadda uga fadhinaa hadday tahay gabdhihii muxuu ahatay oo yidhi AIDS bay qabaan.
Gartay. Sax.
Dadkii horeeto uu ku eedeeyay New Zealand bay joogaan, muxuu ahatay diinta Islaamka khala waxbaa kaga jira shaki wax noocaasa.
Sax.
Shalay oo u dambeysay keliya baan dhegeysanayay baa jira oo ahaa.
Sax, akhi, ku jir ya su-aala qof i weydiinaya. Haye, sax. Ha.
Keliya baan dhegeysanaya oo ahaa baan u malaynaya inuu yidhi 200 oo Soomaaliya oo waxaa jira muxuu ahatay Masiixiyiin oo kiniisadaha aada Nairobi.
Sax.
Marka waxaa la isweydiiyey labada boqol oo qoys haddii muxuu ahatay laga soo qaado mutawasidkooda shan, waa 1000 qof oo isla degan oo Soomaaliya oo muxuu ahatay Masiixiyiina.
Sax.
Marka muxuu ahatay wixii iftiraa'aad buu mujtamacii qayb uu gaalaysiiyo iyo qayb uu yidhahdo AIDS bay qabaan.
Sax.
Marka muxuu ahatay shiikha waxaa loo baahan yahay wax la yidhahda amaana cilmiya.
Saxiix.
Marka muxuu ahatay waxaan door bidnay haddii anigu shaksi ahaan inaan lala doodin, laakiin caamada laguma sii dayn karo.
Sax.
Nimankan waa in la iska dhiciyo, waa in lala doodo, waa in mujtamaca muxuu ahatay la fadeexeeyo waxay qabaan iyo fikirada muxuu ahatay maangaabka ah. Insha Allah anaguna waa ku taageeraynaa.
Waa ku
Waxa weeye mataqaanaa wixii commenti ah iyo wixii kaleetaba iyo wixii muxuu ahatay nafta.
Ha, waa ku maqlaya.
Ma garan?
Ha, sax.
Marka insha Allah sheikh waa ku taageeraynaa. Ilaahayna garabkaaga
Jazaaka Allah khayr akhi, waa ku mahadsan tahay, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin waxaan idinkugula talinayaa meesha aad ku nooshihiin haddii aysan ammaan jirin isqariya, sababtoo nafsadiina ayaa waxaa lagaaga muhiimsan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya meelaha burcadahan u badan yihiin iska ilaaliya haddaad joogtaan. Ogaadana meel walba adduunka aad joogtaan haddaa i taageertaan dhaawac badan oo idin imaanayo oo falaaro badan idinku soo dhaxayaan. Marka qof dulqaad lun baa i taageeri kara insha Allah, laakiin ducada igu kaalmeeya walaal, insha Allah. Ha walaal.
Insha Allah, insha Allah, si khayr baan ku rajaynaa. Waxaa mataqaa Ilaahay kaaga guuleeyo.
Aamiin.
Kulley ummadda waa ilaa 90-kii ilaa haddeertaas nimankan waa afduubana.
Sax weeyaan, ha.
Waxaan naga qaban karana muxuu ahatay dowladda oo muxuu ahatay samaysa afkaarta saxiixa ah, haddana muxuu ahatay dagaalamta muxuu ahatay afkaarta daxiilka ah, ma garata?
Aniga horta
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Waa ku salaamaya.
Waay walaal.
Inaan kugu dheereeyo mar raba aad iyo aad baan ku salaamaya, garabkaaga Allah galo.
Waay walaal. Waay.
Wariyaha waa salaamayaa.
Wacalaykum assalaam.
Waa salaamayaa sheekh Kishka, marka hore salaan baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo hal masalo oo ah manhaj ljamal wa aadaab alxiwaar fikr islaamiy.
Sax. Sax.
Mar haddii la doodayo ama la wada hadlayo, horta waxaa muhiim ah in la isla waafaqo doodu maxay tahay.
Sax.
Waa sunan min sunnatillaahi ka mida in dadku iskhilaafo.
Sax.
Waxa weeye xikmadda Ilaahayna waxay keenaysaa oo ay tusinaysaa an takhtalifa aaraa nnaas fi saqiir lumuur wa kabiiraha, xaajooyinka kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweynba dadku in isku khilaafo.
Sax.
Laakiin oo aysana Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa leeyahay annahum khalaquu mukhtalifiina fi lfahmi walcilm, dadku inuu yani xataa fahamka iyo cilmiga uu ninba meel ka joogo, laisku khilaafsan yahay, oo ninba darajo ka joogo, oo abuuridda la isku khilaafsan yahay oo waa sunan min sunnatillahi ka mid ah.
Sax. Sax. Ma soo koobi kartaa walaal su-aashaada?
Su-aashaydu waxay tahay, shiikow, marka waxaa jira rajmiga. Waxaan rabaa marka hore intaana su-aasha gelin hal masale inaan ku dhaho oo ah Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, halkaa wax nooga sugnaaday oo amara male. Waxaa la rabaa aayadaha ku weydiinaya, aayadahaas iyo axaadiista, inaan noqono kuwo Ilaahay subxaanahu watacaala, yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa.
Waa jeclaan lahaa walaalo su-aasha inaad geshid, sabab dad badan lek way ku jiraan. Marka su-aasha gal walaalo.
Waayahay, baaraka Allahu fiika. Sheikhu, sidaan ogsoonnahay, waxaa jira Allah subxaanahu watacaala rajmiga wuxuu kusoo dejiyey aayad. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur'aankiisa ka nasakhay laftigeedii, laakiin xukunkeedii baaqi yahay, oo rajmiga ka hadlaysa. Aayaddaas wax khilaafa kama jiro culamada iyo axaadiista. Qowlka nabiga calayhi salaatu uu adeecaya. Waxa weeye Ibnu Cabaas radiallahu qaala Cumar: in Allaha qad bacasa Muxameda sala Allahu calayhi bilxaqi waanzala calayhi alkitaabi, fakana mima anzala calayhi aayatu rajmi qur'aanan. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, Ilaahi subxaana watacaala Nabi Maxamed xaqii buu la soo saaray, wuxuuna u saaray dadkii la soo saaray, waxaana ka mid ahaa aayadda rajmiga. Sidoo kale waxaa jira axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinta iyada ah kutusinaysa oo tiro badan. Axaadiista nabiga ka soo aroodhay oo mutawaatirka oo aan kuu tirin karo, mid iyo laba ku oran karo, ma waxaa leedahay waxba kama jiraan?
Great, nin fiicana tahay. Hal xadiis oo mutawaatir ah bal ii keen adiga, hal nas oo mutawaatir ah iyo sida sanadkiisu mutawaatir ku noqday.
Waa ku tirinayaa, shiikhow.
Ii keen please, insha Allah.
Maya, haddaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muslim may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, haa.
Bukhaari iyo Muslim ma dood baad ka qabtaa?
Bukhaari, Muslim bashar weeyaan, khalad muu soo geli karaa, waxna yani badanaana way saxsan yihiin.
Hadde maya, ba keligaaba culumaa islaamku tan waxay isku qaybsatay muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim wax murana uusan ka jirin.
Akhi, culamaa iga horreysay arrintan ka hadlay, ani uguma hore.
Xadiiska u sheeg bal inuu diiday inuu yeelo xadiiska soo daa.
Okay, xadiis.
Xadiiska mutawaatirka bal ii sheeg, naskee mutawaatir ah? Codka uga go-oya, maqlayo.
Baabuurka intaad joojisid, arrintaana muhiim waaye saaxiib. Baabuurka jooji, meel dad waagna tag, nala hadal.
Waa tegay meel nadwaanaa joogaa, meel nadwaanaa joogaa. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Ibni Cabaas radia Allahu canhuma qaala lama ataa xadiiska shacbiga marka hore kuu sheegaya, wuxuu rajmiyey yowmu jumca, wuxuu rajmiyey Xalay gabar buu rajmiyey. Waa Cali bin Abi Taalib, waa khulafadii khulafaa raashidiin weeye.
Sax.
Wuxuu yidhi: qad rajamtuhaa bisunnati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Markii Cali la weydiiyey maxaa u rajmiday, wuxuu yidhi: qad rajamtuhaa, waxaan u rajmiyey bisunnati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari min xadiisi Ibn Cabaas radia Allahu canhuma qaala lama ataa Maaciz ibnu Malik an nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala lahu lacallaka.
Hal mid aan ku ekaysno. Xadiiskan haddaad soo qaaday, Cali ibn Abi Taalib, ma mutawaatir ba mise aaxaad?
Waa mutawaatir.
Meeqa qofood?
Ibn Cabaas baa warinaya, Abu Hurayra warinaya, Cumar baa warinaya, waxaa warinaya asxaab aan la soo koobi karin, 13 saxaabi baa Cali ka warinaya.
Halkan xadiis oo Cali, okay, ya.
Xadiiska maxaa ka leedahay arrinta iyada ah?
Xadiisku waa laba xadiis. Xadiiska waa marfuuc oo waxaa warinaysa asxaabta oo dhan, oo Cali buu ku leeyahay, oo Cali wuxuu ka soo Cali baa wuxuu leeyahay sunnati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Cali wuxuu ka soo rarayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku jirta 13 saxaabi oo uu ka mid yahay Ibn Cabaas, uu ka mid yahay Ibn Cumar, uu ka mid yahay.
Okay, xadiiska
Xadiiska arrintaa maxaa ka leedahay? Maxaad uga
Ya akhi, xadiiska xadiis aaxaad weeyaan, oo weliba xadiiskan Cali ibn Abi Taalib yani waxaa ku jira Shucba inuu Cali ka maqlay. Shucbana sida Ibn Xasm sheegay, Cali weligiis kama maqlin xadiiskaas. Marka xadiis aaxaad oo weliba hal fardi ku jiro oo lagu isku khilaafsan yahay in lagaga dhigo waxa weeyaan ijmaac, yani mutawaatir, waa fahmay meesha inuu yani micyaar cilmi inuusan. An waxaan u baahanahay xadiiska mutawaatirka ugu yaraan shan qofood hadday nebiga ka maqleen, shantiiba midkiiba waxaa loo baahan yahay shan kale inay ka maqlaan.
Xadiiskana kuu sheegaya, fiiri, kun xadiis baa sheekhu ku haya.
Bes mar kale aan ka wada hadalna, dad kalaa leenka ku jira. Laa ilaha illa Allah.
Maya, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Sax.
Ninkaan xadiis buu hayaa, xadiiska dhegeyso ninkaan xadiis.
Hadda akhi waa ujeedaa hal.
Hadduu fiiri, waxaan weydiinayaa shirkiska, waxaan leeyahay hadday doontaadu tahay Ilaahay dartii iyo inaan doonta
Ilaahay dartiisa tahay, laakiin waxaan u baahnahay miisaan cilmiyeysan, hadal iska dheer, dad badanna ku jiraan leenka, boorina lagu noqonaaba sheekade.
Maya sheekhow, sheekhow, su-aal baan ku weydiinaya.
Tafadal.
Su-aashayda ka jawaab, waa cilmi. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa tujaadilu ahla alkitaab illa billatii hiya axsan.
Sax.
Xataa ahlulkitaabki baa waxaa la yidhi markaa la doodaysaa si wanaagsan ula dooda.
Sax.
Billatii hiya axsan.
Wallahi kaligaan haddaan waa doodi lahayn, dad badanaa ku jira, laakiin
Anigu waxaan diyaar u ahay inaan si ku weydiiyo cilmiyeysan.
Maasha Allah.
Xadiis xadiis waxay ka garbax ninkaas. Haddaad xadiiska nabiga diidan tahay sala Allahu calayhi wasalam, haddaad diidan tahay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa meesheeda.
Taas dacaayad weeyaan.
Garba xadiiska waxaa jira, fiiri. Wa akhraja Muslim min xadiisi Abi Hurayra وزيد بن خالد الجهني قال عليه الصلاة والسلام: واقض يا أنيس إلى مرأة هذا وناكتي ناكتي نبي عليه الصلاة، فإن اعترفت فارجمها النبي عليه الصلاة والسلام.
Haye.
Hadday dembigaa qirato tajli.
Xadiiskaas xadiis fardi gariib waaye, wuxuu kusoo biishoonayaa Zuhri. Ya Allah ya ikhwa, xadiis fardi gariib waaye, Zuhri kusoo biishoobanaya. Kulli ruwaaddo dhan kulli waxay kusoo biishoobanayaan Zuhri keligiisa laga soo maqlay. Fard gariib waay, fard gariib xadiis inay tiraahdo mutawaatir weeyaan. Xoogaa waxaad dareemaysaa akhi, yani soo hubi horta.
Okay, wax kalaan u sheegaya, ijmaacdaan u sheegaya. Wa ama
Ijmaaca wuu diiday ninkaas.
Ijmaaca ijmaaca wuu sheegay ee walaalo
Waqtiga laga baxay Ijmaaca wuu diiday, ma fahamtay?
Waayo, ijmaacaan u sheegaya culimada, ijmaaca culimada Imaam Nawawi soo raraya, mudbax uu kusoo raraya, wuxuu leeyahay: wa ama alijmaacu, qaala Nawawi: ajmaca alculamaau cala ana arrajmi laa yakuna ila cala man zana wahuwa muxsin. Ajmaaca culimadu waxay isku waafaqeen qofka hadduu sinaysto isagoo muxsina oo soo guursaday in la rajminayo. Wa ajmacu calaa annahu
Igar hale aada ikhwa, ujeedin yani waxa ku jawaaba ma aqaan. Xadiis fard gariiban lagu soo qaato, lagu yirahdo mutawaatir weeyaan. Telefonkan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Ikhwaani, halo.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum salaam. Wacalaykum salaam akhi waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamaya, waa Xasan Yuusuf weeye.
Ha akhi, waa kaa khayr.
Run ahaantii sheekh, dadkan waa ku daaliyeen. Kii hore hadlayena weliya ma ahayne, saqajaan buu ahaa sida muuqatay. Kanna waxaana sheekha ku daalin, iska mufkare ka bax insha Allah. Sheekh waxaani iyo waqtiga kaga qaadin dad cilmi leh.
Waa ujeeda mushkilada taas waay. Cali ibn imaam saxaabigii ahaa, cafwan, imaamkii ahaa, Imaam Shaafici wuxuu oran jiray: qof caalim haddaan la doodana waa iga adkaadaa, waa ka adkaadaa.
Maya ustaad, in lagugu talacumo maaha, in lagugu talacumo maaha, cafwan sheekh.
Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Runaantii waxa weeye wax sheema wax meesha ka socdaa marka adiga laftigaaga maaragtay waqtigaagana ha ku cayaarin.
Jazaaka Allah khayran.
Wax faa'iida iyo dad faa'iidaysanaya meesha ma joogaan, dad cayaaraya un baa jooga. Waan ku salaamaya sheekh. Waxaan oran lahaa marka iska soo gabagabay, khayr Allah ku siiyo.
Jazaaka Allah khayran. In sha Allah, jazakum Allahu khayran ikhwaani waaxbaabi. In sha Allah Ilahay ajir idinka siiyo kulligiinaba. Waxaana rajaynaa in sha Allah inaan hadda kadibna saan oo kale live aan u wada xiriiri doono, wixii su-aale ay jiraan la isku soo gudbin doono. Barnaamij saan oo kale waan samayn doonaa in sha Allah. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.